بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kutubkanagii qayimka ahaa ee Buluuqu Lmaraam min adilati alaxkaam ee uu alifay alimaamu alxaafid Ibnu Xajar Alasqalaani raximah llahu raxmata waasica, wa fii miisaani xasanaati Allah yeela yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay uu yiri asaga culimadii ee isku waqtiga ahaayeen, isku qarniga ahaayeen, iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta jooga intaba, oo diinta dacwadeeda noocyaheeda kala duwan u nashrinayo, u faafinaya, u gudbinaya, mukhlisiina khaalisiina, inuu Ilaahay u khaalis yeelahaya, fii miisaan xasanaatihim dhammaantood Allah yeela. Annagana Ilaahay kuwii kitaabka iyo sunnada fahma oo ku dhaqma, naftooda ugu dhaqma, oo shirkiga iyo bidcada iyo quraafiga iyo caada ka soo gaar iyo abka soo gaar iyo waxaaseeyo kaga haro oo kaga badbaado, Ilaahay ha naga dhigo, oo kitaabka iyo sunnada ku koobnaado oo ku ekaado oo ku camal falo. Darsiga waa darsigii 42aad weeyaan, waa cashirkii 42aad weeyaan, 42aad. Weli kitaabul waxaan ku jiraa buyuuc yaa ina gabagaba inoo marahaya. Wa can Caaishata radia allaahu canha, umuna Caaisho zawju nabiy sala allahu alayh wasalam wa min ummahaati almu'miniin, Caaisha binti Abi Bakr, Caaisha binti Cuthmaan, Caaisha binti Cabdillaahi ibni Cufaan ibni Cuthmaan ibni Abi Quxaafa, qaalad waxay tiri Caaisho: kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam daa'iman, always, si joogta ah, yaqbalu alhadiya, mar kastoo hadiya loo keeno uu qaadan jiray, ma diidi jirin, wuu ogolaan jiray, wuu qaabili jiray, wuu aqbali jiray. Yaqbalu lhadiyata, hadiyada uu aqbali jiray, uu qaadan jiray, wa yuhiibu, uuna ka thawaabsiin jiray, bedel ayuu u celin jiray, wuu ka thawaabsiin jiray, wuu ka ajirsiin jiray, wuu uga abaalgudi jiray calayhaa, hadiyadda ayada ah. Qofkii hadiyadda uu keenay lama uuna aamusi jirin oo qabri qorisaar mooye qori ka qaad male Soomaalidu ay yidhahdeen oo kale meaheene, qofkii hadiyadda u keeno bedel ayuu siin jiray, asiguna maadhay wuu u gudi jiray. Hadiyaddaa loo keenay hadiyadana uu qaadan jiray nabiga. Maaragtay, sadaqadu baa xaaraan ka ah, hadiyadda laakiinse way u banaaneen, uu ogolaa, uu qaadanhayay. Wacan Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tiri: kaana nabiyu waxaa sal allahu alayh wasalam yaqbalu lhadiyata, hadiyada kii ogolaado oo aqbalo oo qaato oo guddoomo, wa yuhiibu, uuna bedel siinaya, uu ka thawaabin jiray, calayhaa, cala alhadiya, hadiyadda ayada ah qofkii u keenay. Rawaahu Lbukhaari, Bukhaari baa xadiidka soo saaray, waana xadiid oo saxiixa weeyaan. Marka xadiidka waxaa loo daliishanaya oo laga faaidaysanaya oo laga qaadanayaa nabigu hadiyadda inuu qaadan jiray oo ay u banaaneen oo xalaal u ahayd, u banaaneen, uu qaadan jiray, bedelna uu celin jiray. Maaragtay, sida reer Xamar kuwa ay yidhaahdaan, maaragtay, saxan saxan ku gud, saansaan ku gud. Qofkii wax ku siiyana ma wuxuu ku siiyey ama wax ka fiican ama wax la mid ah si haddaad waxaad aad siisa aad helayninna, aad heli karinna, oo maaragtay bedela u duceey, ilamaa ducadii in loo aqbalay oo Ilaahay u aqbalay ducadaad u duceysay ee maaragtay aad ka yaqiinisid. Haddii qofkaa waxba kuu keenin laakiin lug kuugu yimaaday oo hadiyad aan kuu keenin oo kusoo salaamay, kusoo booqday, adigana booqasho ugu tag. Saxan saxan ku guddi weeyaan, oo u tag oo soo booqo. Wacan Ibni Cabaas radia allaahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cabaas qaala wuxuu ihi Cabdullaahi: wahaba rajulu, nin baa u hibeeyey, u hadiyeeyey oo u habiyeeyey. Hibada iyo hadiyadu maxay kala tahay? Male hibada bedel male hala leeyahay. Qaarna waxay leeyihiin hadiyada iyo hadyiga iyo maad hibadu waa uu isku mid, labada ereyba waa loo isticmaalaa, hibana waa la yidhaha, hadiyadna waa la yidhaah. Wahaba, waxaa u soo hadiyeeyey, rajulu, nin baa lirasuul, rasuulka Ilaahay hadiyad u keenay oo wax u soo hibeeyey o u soo hadiyeeyey, naaqata, neef geel, hal dhadig oo geela naaqa ayuu nabiga hadiyad ugu keenay, hibo iyuu u soo hibeeyey. Fa athaabu, nabigu uu ka thawaabsiiyey, bedel ayuu siiyey, calayhaa, hashii hadiya uu hibada ugu keenay bedelkeeda asaguna maaragtay neef kale ayuu siiyey.
Markuu hashi u keenay, faqaala nabigu wuxuu u raaciyo uu ku yidhi ninkii: radiita, ha bedelkii aan kuu bedelay ee aan kuu abaalguday ma ku raali noqotay? Ma ku qanacday? Ma u bogtay? Radiita, raalli ma ku noqotay oo ma ku qanacday? Ha, hibadii aan ku siiyey markaad adi hiba ii keentay, bedelkeedii aan ku siiyey oo aan kuu abaalguday, ma ku qanacsan tahay mise kuma qanacsanin? Ha, ma ku faraxsan tahay, kuma faraxsanin? Radiita, ha, habi ma ku tahay? Raalli ma ku tahay? Ma ku qanacday? Qaala ninkii wuxuu yihi: la, maya, kuma qanci. Hibadaad isiisay, hadiyadaad isiinay, aad isiisay, rasuul Allah, ma ku qancin, maanan u bogin. Fazaado, markaasuu nabigu u ziyaadiyey, wax kaluu ugu sii daray. Marka wax kale ayuu ugu daray. Faqaala, markaasuu nabigu yihi: radiita, waayo hadda raalli ma noqon, ma qanacday, ma ku qanacsan dhahan, ma ku abaalguday? Qaala ninkii wuxuu yihi haddana: la, maya. Fazaadu, haddana mar labaad uu u ziyaadiyey, tii hore uu siiyey iyo laba jeer oo ziyaada. Qaala wuxuu yihi nabigu: radiita, waayo haddana? Qaala ninkii wuxuu yihi: nacam, haa, hadda waan ku qanacsan, ha, waan ku qanacsan, way ikaafisaa, way igu filan. Rawaahu Axmed wasaxaahu Ibnu Xibbaan. Ibnu Xibbaan ayaa maaragtay xadiiska saxiix, waana sidaa uu sheegay oo xadiisku maaragtay saxiix wey. Marka labada xadiis waxaa laga qaadanayaa qofkii maaragtay wax ku siiyo inaad maaragtay aad ka thawaabisid oo wixii qori kutur qabri qori kuturba qori kaqaan mana aan la noqonin oo loo abaalgudo.
Meeshaas su-aalaha ka jirta, laanna Nabiga sala Allahu alay wasalam madaxweynena wuu ahaa, sooma, oo dowladda maamulaya. Marka qof madaxweyne ah soo in la laaluusho ma noqonayso haddii wax loo geeyo, adoo ka rajeynayo og dadku wuxuu ogyahay Nabiga dhaqankiisa inuu mar kasta wax ugu daraayo, sida ninkaan oo kale ula challenge garaynayo? Ma la dhihi karaa dhinaci rashwaday geli kartaa? Seese looga daaweyna?
Haa, looma deliishanayo. Nabigu waa macsuum, waxaana loogama shakinhayo. Hibadana maaragtay waa caadi weeyaan. Adnaa maaragtay shuruud aanan lagu xirin oo waxa aan lagu xirin oo maaragtay wax iya looga raadsanaynin, saadaan sheegaysa boos iyo jage iyo waxyaalo kaliya ha ku dhameeyo ee ka ahayn oo sida uu keenay. Haddana ninku nabiga ma uu weydiisanin, nabigu asagaa maaragtay wuxuu siiyey oo maaragtay bedel siiyey. Asagu maaragtay ma uuna waxaanaan kuu keene bedelkiisiisii muu odhanin. Marka hibadu waa ka gooni oo maaragtay lamid noqon lamid ma aha. Nabigu maxaa ku dhahay? Xoolo u gaara iyo dhaqaalo u gaara iyo wixigaana ma uuna lahayn maaragtay oo gooni u ama guryo ama boosas ama xoolo ama lacag meel uu ku shubanhayay ee marka lagama soo qaadan karo maaragtay kuwan maanta joogo oo kale. Kuwan ile madaxweyne laguma tilmaami karo, waa madaxweyne gaalamooy, madaxweyne muslim ma jiro maanta oo laguma qaadan karo. Waxay gaala maaragtay looma soo qaadan karo. Ee caadi weeye, ee maaragtay hibadu waa caadi weeyaan, in lagama qaadanayo taas. Fazaada, qaala wuxuu radiid, qaala wuxuu yihi: nacam. Rawaahu Axmed wasaxaahu Ibni Xibbaan. Wacan Jaabir radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasul sal alay wasalam: alcumra, cumrisiintu, liman qof baa iska leh ee u sugnaatay wuhiba lahu, loo hibeeyey. Qofkii loo hibeeyey cumrisiinta yaa iska leh. Qofkii ee ka baxday maaragtay dib uguma soo laabanaysa. Can Jaabir radia allahu canhu qaala wuxuu yihi Jaabir: qaala rasuulku sal allahu alayh wasalam: alcumraa, cumrisiintu, liman qof baa iska leh oo milki ugu leh wuhiba lahu, loo hibeeyey. Muttafaqu calayhi. Shayganaa ku cumri siiyey, abad baan kuu siiyey shaygan, ha waan ku cumri siiyey. Taas waxa weeyaan yacni intuu cumrigaagu jiro adaa iskale, gadaashaana maaragtay dadka warasadaada ayaa iskale weeyaan. Cumri siinta ayada qofkii loo la cumri siiyey oo la siiyey ayaa iskale. Ee qofkii markii hore bixiya kusoo laaban mees. Muttafaqu calayhi. Walimuslim, riwaayad uu Muslim wariyey: amsikuu, heesta, calaykum, dushiina, amwaalakum, xoolihiina heesta, walaa tufsiduuhaa, ha iska aafeenina, ha iska halleenina, ha iska fasaadina. Fa innahu, maxaa yeelay, man acmara, ninkii cumri siiya, cumraa, cumrisiin, fa hiya ayadu liladii kiibaa iskale maalinta cumradaasu ucmirahaa la cumri siiyey, xayan hadduu nool yahay iyo wamayitan hadduu dhintay. Hadduu asigu dhintana walicaqibihi, ciribtiisa, ilmuhu dhalay, ilmuhu awow u yahay, wixii faraciisa iyo haddii la waayo dadkii dhaxalkiisa lahaa ayaa iska leh. Haddaba ha odhanina oo shuruudha uga dhigina waxaad intaad nooshahayna adaa leh, haddaad dhimatina anay iisoo laabanaysaa, ogow.
Ha oranin oo maaragtay hibadii iyo hadyadii aad bixiseen ajirkeed iyo thawaabkeeda iska fasahaadinina oo iska hadleenina, ha isaga dheelina. Walimuslim, riwaayad Muslim uu soo saaray: amsikuu, heesta oo ha iska bixinina, calaykum dushiina, amwaalakum xoolihiina iska heesto oo ha iska bixinina. Walaa tufsiduuhaa, ha iska fasaadin oo ha iska hadleenina ajirkeedii. Haddaa hadal iyo waxaad ka dabageenaysaa ama shuruud aad ku xiraysaan. Fa inahu, maxaa yeelay, man acmara, ninkii cumrisi cumran cumrin cumrisiin qofkii maaragtay erigaa ku magacaabo saa ku bixiy, fa hiya cumradii maaragtay liladii qofkiibaa iska leh ucmirahaa la cumri siiyey ayaa iska leh. Xayan hadduu nool yahay iyo wa mayitan hadduu dhintaba asagaa iska leh. Walicaqibi hadduu asaguu dhintana ciribtiisi faraciisii iyo kuwaas ayay ku wareegaysaa, idiima soo laabanaysa. Wa fii lafsin: inama alcumraa cumri siintu allatii tii weeyaan ajaazahaa uu fuliyey oo uu gudbiyey oo maaragtay hoose uu ka xariiqay nabigu rasuul ilaahi uu hoos ka xariiqay, ajaazahaa uu baneeyey, uu gudbiyey oo maaragtay taa ayada weeye. An yaquula, qofku waa inuu yidhaah: hiya hashan laka, adee kuu sugnaatay, walicaqibika, haddaad adi dhimatidan faracaaga leh, ciribtaadaada. Wa amaa idaa qaala, hadduu yidhaah: hiya laka, adee kuu sugnaatay, maa cishta, intaad nooshahay, fa inahaa ayadu tarjicu, way laabanaysaa markaa, ilaa saaxibiha, saaxiibkeeda ayay usoo laabanaysaa. Hadduu laakiin marka hore uu ku xidhaa maasha waxaan kuu siiyey inta adigu arnoosh oo markaa caariyo oo kale, dhabal caariyo oo kale ayay noqonaysaa. Waxaad isticmaalaysaa oo manaaficdeeda aan leedahay intee naftu kugu jirto, haddaba ogaaw. Laakiin haddaad idlaaqdi ama aad tiraahi acmartuka, haddaad tiraahi oo waxba aad daba dhigin, waa sidaas, dib kugu soo laaban maysa. Haddaad tiraa adaan ku cumri siiyey, adi haddaad dhimatina haddana faracaagi ayna kuguma soo laabanaysa. Laakiin haddaad tiraahid waxaan adaan ku cumri siiyey inta aad nooshahay, yani haddaad dhimatid anay dib iigu soo laaban ama dadkay dhaxalkay galabay dib ugu soo laaban iyay markaa noqonaysaa, macnahaasay yeelanaysaa. Wa fii lafdin: inama alcumraa cumri siintu allatii tii weeyaan ajaazahaa ee saxda ah uu gudbiyey, uu saxiixo hoos ka xariiqay rasuul lah sal alay wasalam, an yaquula, inuu yidhaah weeye qofku: hiya aydu laka, cumrisiintan adee kuu sugnaad qof yow, walicaqibaka bay u sugnaad. Fa amaa idaa qaala, hadduu yidhaah: hiya laka, adaa iskale, maa cishta, inta aad nooshahay, fa inahaa tarjicu ilaa saaxibiha usoo laabanaysa. Waliabi Daa'uud iyo wanisaa'i: laa turqibuu, maaragtay ha isu kuurgalina, maaragtay ha isu gabanina, ha is shilsanina, walaa tucmiruu, ha is cumri siinina. Faman urqiba, qofkii la qoor siiyo oo maaragtay la wixi siiyo shay-an shay oo cumira la cumri siiyo shay-an shay, fa huwa kaa asaga ah liwaliyihi, kanaa sii fasiray ee weligiisii, dadkii yacni xigtadiisa ahaa oo dhaxalkiisa lahaa ayaa iska leh. Arqabada waxaa la yidhaha sideedaba shay ganeeyo maaragtay ayaan ku qoorsiiyey, shaygan ayaan ku siiyey, haddaad hortay dhimatidna anee ii soo noqon, haddaa ani hortaa dhintana anee kuu baaqay ahaan. Taasaa iyaa arqaba la yiraa. Marka qofka qofka kaluu gaadihaya oo dhufees ugu jira, alla muu ka hor inta wixii ha kuu soo laabteen, alla muu ka hor inta wixii uu ku siiyey ha kuu baaqdeen. Ha midba midka kaluu ajashiisa ayuu sugi la'yahay geeridiisa. Taasaa arqaba la yiraa, qorsugis ayaa la yiraa. Waliabi Daauud wanisaa'i: laa turqibuu, ha is ajal sugina, maaratay malakumood iyo wixii ha isugu kuurgana, ha isugu gabanina, ha isugu duceynina, maaratay ha isu niyeysanina. Walaa tucmiruu, ha is cumri siinina. Faman urqiba, qofkii la qoorsi shay-an shay oo cumirahaa la cumri siiya shay-an shay, fa huwa liwaliyihi, liwarahati, dadkii warasadiisa ah ee dhaxalkiisa leh ayaa iska leh. Wacan Cumar waxaa laga wari radi allahu canhu qaala Cumar ibnu Khadaab wuxuu yihi: xamaltu, waan xambaaray, xamaltu, waan bixiyey, calaa farasin, faras baa waxaan ku bixiyey, fii sabiili illaahi, waddada Ilaahay, diinta Ilaahay in lagu difaaco ayaan faras ayaan u bixiyey oo u sadaqaystay. Xamaltu, waan ku xambaaray qalabkii dagaalka iyo qofkii dagaalka aadahay ayaan saaray, ama xamaltu, waan sadaqaystay, waan ku bixiyey. Xamaltu oo kharajtu inta waa lagu fasiri karaa. Calaa farasin, faras ayaa fii sabiilillahi ku bixiyey. Fa adaaca, waxaa ku dheeday maaragtay saaxibahu, ninkii faraska siiyey, faraskii mudankiisii iyo xaqiisii ma marsiinin, uu ku ciyaaray.
Wuu ku ciyaaray. Fadanantu waxaan u maleeyey annahu asagu waa leeday baayicu inuu beecinay biruqsin rakhiis, qaymo jaban inuu maarta ku bixinaya ayaan u maleeyayoo waxaa ina nin yahow faraskaneeyo ee aan ku siiyey maaragtay lacag aan kuu celiya ii soo celi, waan kaa gadanaya, iga iibso, aan kaa gatay faraskii. Waa faraskii Cumar uu bixiyo oo in lagu dagaalamo fii sabiilillahi uu u bixiyey. Minaa ninkii aan dagaal iyo ku aadayni ama faraskii aan dhaqaaleynayni oo daaqiisa iyo cabitaankiisa iyo xanaanadiisa aan wanaajinaynin uu arkay faraskii oo il daran oo waxa rakhiisna inuu maanta nin la yidhaha maanta anaa kaa gadan, rakhiisna maaragtay uu ku bixinaya qofkii. Fasa'altu rasuul ilaahi baa su'aalay intaanan ku dhaqaaqin sala allahu calayh wasalam arrintaa inay ii bannaan in kale. Cumar wuxuu yihi rasuulkaa su'aalay can daalika arrintaa ayada ah, neefkii ama faraskii asaa ku bixiyey ma soo ceshan karaa oo lacag ma ku soo ceshan karaa, ma soo iibsan karaa? Faqaala nabigu wuxuu laa tatbacu, maaragtay ha gadanin, ha soo gadanin, ha soo iibsanin, ha soo ceshanin. Haddii fri bilaash lagugu soo celiya iyo haddee lacag tahay midna wado hal diinaar maha lagaa siiye, mar haddee kaa baxday wixii Ilaahay darteed u bixisay ee maaragtay dibiya kuugu soo noqon, ha soo ceshanin. Faqaala nabi wuxuu laa tatbacu, ha soo gadani, ha soo iibsani, wain acdaaka hadduu rabo ha kugu siiyo bidirhamin waaxidin, hal dirham. Alxadiis tamima xadiis muttafaqu calayhi, waa mutafaq xadiidka asaga Muslim iyo Bukhaari ayaa isku waafaqay. Marka dirham ha kugu siiye e maaragtay ha soo ceshanin oo ha soo gadanin haddii bilaash uu kugu soo laabtay iyo hadday lacag tahay midna, ama qaali ha kugu soo gad ama rakiis ama bilaash midna ha ku qaadanin oo Cumaro wakaas. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabi sal alay slam qaala nabigu wuxuu uhi tahaaduu, wax isu hibeeye, wax isu hadiyeeye, gifta isa siiya, taxaabuu waa isjeclaanaysaan. Ha markaad wax isdhaafsataan oo wax isu hadiyeysaan, wax isu hibeysaan, maxaba iyo jeceel iyo maarata ayaa dhexdiina maraysa. Qaala nabigu wuxuu yihi tahaaduu, wax isu hadiyeeye, taxaabuu waa isjeclaanaysaa. Maaragtay tan kale oo jeceelka iyaduna keenaysa weeye, hal adullukum calaa shay idaa facaltum taxaababtum buu nabi, ma idiin sheegaa shay haddaad suubisaan asjeclaqaadu balaaweynaado? Ofshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina ku badiye, salaanta dhexdiina ku badiye. Hadda maba jirtaba wax isa salaami iyo maadna laaf in laisugu yimaado iska dhaafi, xataa telefoon wax isku raadinay maba jirta waa leedahay. Nabiguna wuxuu yihi hataa inaad isjeclaataan aad rabtaan oo maxabi iyo jeceel iyo dhexdiina ay ka abuurmaan ee maaragtay salaanta dhexdiina ku faafiya iyo hadiyadii waxay laysa siinayay iyo waa waxyaalaha laisku jeclaanay oo dadkiisu soo dhoweynayo. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabi sal alay wasalam qaala nabigu wuxuu yihi tahaaduu, isu hadiyeeya, taxaabuu waa isjeclaanaysaan. Waxaad isu hadiyeehe waxa la isi siinhayana waa inayna istusus iyo ha lagaa sheegi iyo magac raadis iyo wixii eena kaa ahayn. Waxa ha laisu hadiyeynayana waxa Ilaahay baneeyey oo xalaal oo mubaax waa inay yihiin. Rawaahu Albukhaari fi ladabi mufrad ayuu ku wariyey, wa Abuu Yaclana uu wariyey biisnaadi xasan, isnaad oo xasana ayuu ku soo saaray. Laakiin Sheekh Albani xadiidka maaragtay xasan buu ka dhigay, waa sidaa uu sheego xadiidka darajadiisu waa xasan weeya, waa daraja labaad oo saxiixa ku xigto. Wacan Anas ibni Maalik radi allahu canhu qaala Anas wuxuu yihi qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam tahaaduu, isu hadiyeeya, fa ina alhadiyata hadiyadu tasullu waxay dhaqaysaa, waxay siibaysaa, waxay tirtiraysaa asaqiimata baa leedahay ee cuqdada iyo uurqabadka iyo maaragta xumaanta ayaa qofka ka tirtiraysaa. Qofkii markaad waxuu kuu soo hadiyey, adna aad wax u hadiyeysay, haddaad owal calooshiiyo uurka wax ugu haysay oo cuqdadii idinka dhexaysay, cuqdadii ayada ahayd bay tirtiraysaa oo nadiifinaysaa. Meesha inaynu cuqdad oolin. Salaantuna waa lamid. Qofkan hadduu kusoo salaamo ama life ama telefoon ee uu ku salaamo, waxaad ogaanaysaa qofkan inuu cadaawad ku haynin oo uu ku caloolfayoo yahay oo wanaagaaga iyo horumarkaaga iyo caafimaadkaaga iyo jiritaankaaga inuu jecel yahay. Laakiin hadduu salaantii kula garab maro ama uu soo salaami waaye, maaragtay inuuna kuu calool xaareen oo ku fayoobeen uurkiisu ayaad ogaanaysaa. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu qaala qaala rasuulku sal allahu alay wasalam tahaaduu, isu hadiyeeya, fa ina alhadiyata hadiyadu tasullu waxay siibaysaa, waxay dhaqaysaa asakhiinadna waa leeda cuqdadna iyo maadnee uurqabadka iyo maadnee xumaanta iyo xiqdiga maaragtay ayay dhaqaysaa oo siibaysaa. Rawaahu lbazaar biisnaadi daciif.
Macnaha xadiiska waa wixii, laakiin xadiisku sanad ahaan daciif wey, haadaa daciif weeyaan, waa xadiis oo daciifa weeyaan, laakiin macnaha uu sheegahayo kii horaa inoo cadeynayso, yacni wanaag iyo wixi iyo isjeclaasho in laga dheefihayo, laakiin xadiiska waa daciif weeyaan. Anas wari can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam: yaa nisaaa almuslimaati, gabdhaha muslimaadka ahow, laa taxqiranna, yeena u saluugin, yeena u xaqirin, yeena u yareysanin, jaaratun mid darisad ah, lijaaratihaa darisadeeda, walow firsana shaatin, neef ari ah oo ay qasheen ee qoobkiisa, dhinaandhishiisaba yaa mijimihiisa iyo qoobabkiisaba hadiyada ugu geese eh, ama wax neef ari qoobabkiisa gooyo ama u dhigmo ama qoobkii naftiisaba Allah ka yeele eh, ilaa ciddi qoobka waa meeshu arigu ku istaage eh, waa ciddid, waa laf eh, taaba Allah ka dhige eh, gabadha darisadeeda oo jiiraankeeda ah waa inay uhadiyeysaa. Qofka dariskeeda waa inay uhadiyeysaa, ha walow gaal ha ahaade. Ha hadduu albaabka koobaad maarata qof uu kugu dhegan yahay, gaal ma ahaadee, albaabka labaadna saddex, albaabka labaadna hooyada iyo aabbaha ay degan yihiin, albaabka kugu dhegan oo koobaadna qof kale uu degan ama ajnabi ama maxaa quraaya gaalaa, waxaa kaaga xaqnimo badan kan kugu dhegan. Hooyadaa iyo aabbaha waxaa kaaga sokeeya oo kaaga xaqnimo badan albaabka kugu dhegan. Caaisha waxay tihi: Rasuul Allow, laba reer ayaa daris ila ah, keebaa xaq igu leh inaan xariiriyo? Markaasuu nabigu wuxuu yihi: aqrabumaa minka baaban, kan albaab ahaan kuugu soo dhow. Ha albaab ahaan annagu laakiin aqoon iyo ama qaraabanimo iyo ama wax kale intaan ka tillaabsano iyaa kaa shisho la aadayna hadiyadii iyo maarata xariirskii iyo wixii ama bariidintii ama wixii ama telefoon ku wac ama life ama u salaam ama hadday af tahay iyo hadday gacan tahay, kan dariskaaga ayaa kaaga xaqnimo badan. Haddii kale aakharo maxkamad uu kula korihaya. Ha can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hureyre, qaala Rasul sal alay waslam: yaa nisaa almuslimaat, gabdhaha muslimaadkow, laa taxqiranna, yeena u yaraysan oo war amee kugu caaydaa, amee kula yaabtaa, maxay ma midgaan bay moodaysaa, maxay waxaan iigu keentay, amee ku tiraa iyo ha orana oo hala xishoonin oo hala baqina. Ha laa taxqiranna, yeena u yaraysanin oo u saluugin, jaaratun mid darisada, lijaaratihaa, maarata gabadha kale ee reerka kale ee dariskeeda, gabadha kale oo walow firsana shaati, neef ari ah dhinaandhishiisa qoobkiisa oo Allah ka yeela. Muttafaqu caleyh. Ha u geyso. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم maarata nabiga qaala wuxuu yihi: man wahaba baa leeyahay, qofkii hibeeyo, hibatan hiba qofkii bixiya, fa huwa axaqu bihaa, asagaa ku xaqnimo badan, maa lam yahub baa leedahay, haddaana laga thawaabsiina, calayhaa, inuu soo ceshto, inuu soo ceshto. Ha qofkii hibo bixiye ama hadiyad bixiye oo qof siiyey, hadduu qofkii usoo jawaabi waayo oo bedelkeedii uu siin waayo, asagaa ku xaqnimo badan inuu ka soo ceshto. Waa saas wey. Haddayna waa kan axaadiis horena, yani ey mantaga oo kale wixii uu hibeeyo qofkii ku noqdo oo mantagiisa cunuu la mid yahay, shabaha anagii soo maray wada diiday. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma can Nabi sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi: man wahaba, qofkii hiba bixiyo amaa hadiyad, hibatan hibo, fa huwa axaqu bihaa, asagaa ku aqrabo badan inuu soo ceshto, maa lam yusib, haddii laga thawaabsiin waayo oo loo abaalgudi waayo, calayhaa maad wixii uu bixiyey. Rawaahu Alxaakim wasaxaxu waa leedahay, Xaakim uu saxiix yeel, walmaxfuud, sida lasoo xifdiyey oo saxda ah, min riwaayati Ibni Cumar can Cumar uu ka wariyey qowluhu waa leedahay kaa asaga ah weeyaane. Waa xadiidka marka waa daciif weeyaan, kan wax ka soo qaad male, daciif weeyaan, kan waa daciif weeyaan. Ha waa sidaas daraaddeed iskama hor imaanayaan, waaba daciifa, muxuu wax ka hor imaanayaaba, waa daciif weeyaan. Baabu luqdati waa leedahay, dhacdadii, dhacdadii. Luqda waxaa la yidhaha alaab iyo lacag iyo wax manoola, manoole oo lumay yaa luqda la yidhaha, daala lama yidhaah. Dalaltu maantay haatufi haddaa tiraa waa lagula yaabahaya luqada carab. Ha teleefoonkeen waa lumiya, dalaltu haddaa tiraa. Dalaltu waxaa loo isticmaalaa dalaala wixii xayi oo nool, ama bani aadam ha ahaada ama noolo kale ha ahaada, wixii noolo ah yaa la yidhaha dalaltu. Laakiin waxaa ma noolo ah oo aan nooleen saqadtu baa la yidhaha. Waxay ibaa riday, waxay ibaa yaa iga dhacay maaragtay. Ile waxaa nooleen ulme waa wax ambane oo dhaqaajiye oo kaa waxeeye, laakiin waxa waa wax kaa dhacay mooy, wax meel kaa aadi ma aha ama meel aad kusoo ilowda. Marka waxa weeyaan waa waxa manoolaha ee kaa dhacay weeyaan. Can Anas bni Maalik radi Allahu canhu qaala, Anas wuxuu yihi: mara nabiyu, nabigaa soo maray sal alay wasalam, nabiga oo lugeynayo oo socdo ayaa wuxuu soo maray bitamratin, timir, fi ariiqi, Jidka dhexdiisa timir ku dhacday, mir timir ah, xabad timir ah oo ku dhex dhacday jidka dhexdeeda taal ayuu nabigu soo maray. Faqaala nabigu wuxuu yihi: lowlaa anii anigu akhaafu haddaanan ka baqaynin an takuuna inay ahaat min asadaqati, sadaqa inay ka mid ahaatna, la akaltuhaa, waan cuni lahaa. Muttafaqu calayhi. Waan cuni lahaa maasha intaan dhulka ka qaato xabadda timirta ee meesha ku dhacday waan cuni lahaa, laakiin waxaan ka baqayaa wax sadaqa loo wada inay tahay oo sadaqa ah. Taa marka maxaa laga qaadanaya? Xadiidkii ahaa dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka, wixii shaki ku geliyo oo aad ka shakidin ka tag. Amaa la yidhaah waa la isku heestaa, waxa waa la isku heestaa, culimada way isku heestaa, muran baa, qolana way taageersan tahay, qolana way kasoo horjeedtaa, hadal baaba ka yimaada ama dac maa yuriibuka ilaa maa yuriibuka, ka tag weeyaan. Wixii madmadoo daca. Alxalaalu bayin walxaraamu bayin wa baynahumaa umuuru mutashaabihat faman waqaca fi shuhubaat waqaca fi lxaraam. Nabigu waa ka yiri wixii laisku qabs ama madmow ah wixii ilaa ma waa laisku heystaa ama xaqina uma rajaca xaqina la yidhaah banaanka ka mara. Soomaalida maxay tiraa? Banaankii mara maradiisa xanan ma qabsado, xanan ma qabsado. Can Anas ibni Maalik radi allahu canhu, marka nabigu muxuu leeyahay, yacni maaragtay wixii noocaas oo kale ah, dollar hal meelka ama $10 ama $5 ama wax yar oo qofkii uu ka lumay aan dareemaynin oo aan xanuujinaynin oo aan waxeenaynin haddaan qaadan, waa iska maaragtay, waa jeebkaa iska gashanaysaa, waxba ma naadinaysa, waa ku xalaal, waa iska qaadanaysaa, waa isticmaalaysaa. Laakiin wixii weyn oo qofka xanuujinhayo oo maarata waxa ah waa inaad naadisaa, inaad maarata jeebka gashati ma aha. Marka nabigu wuxuu le waxaan ka baqi lahaa, waxaan ka baqay inay sadaqa tahay oo waxaan xaaraan aan cunaan ka baqa mooyaane, haddayna taa ahayn waa qaadan lahaa oo waan cuni lahaa xabadan timirta oo jidka ku soo maray. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi Anas: mara nabiyu, nabigaa soo maray sal alay wasalam, bitamratin, timir buu soo maray, fi ariiqi, jidkuu ku soo maray. Faqaala nabigu wuxuu yihi: lowlaa anii anigu akhaafu haddaanan ka cabsanayni, aan ka cabsi qabi, an takuuna inay noqoto xabadda timirta min asadaqati, wax sadaqa loo sida oo maadee dad lagu sadaqaysanay haddeen ahee inataan ka baqayaa mooyaane, la akaltuhaa, waan cunihayaa, waan cuni lahaa intaan qaato. Muttafaqu calayhi. Wacan Zayd bni Khaalid Aljuhani radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: jaaa rajulu, nin baa yimid, ila nabiy, nabiga nin baa u yimid sal alay wasalam, fasa'alahu, nabiga wuxuu su'aalay, can iluqdati, dhacdada, waxyaalaha meelaha ku dhaca oo baadida oo meelaha ku dhaca ka waran baa yuu yihi rasuul allow xukunkeeda. Faqaala nabigu wuxuu yihi: icrifhaa, ha ma baafi ama yaboohi ama haybaari, ha baafi, waliya baadaa ka, laakiin masaajid dhexdeeda lama ogolo mikrofon in la qaato ama halkaa la istaagoo la yidhaa qof waxaasaa maqan, alaabtaasaa luntay ama qofbaa la waaye, cunug baa fak ambaday ee maaragtay may mikrofoonkaa qaado, albaabka baxoo baarka iyo meesha banaankaa istaag mooya. Nabigu habaara wey, alla kuuma soo celiya dhaa haddaad aragtid masaajid dhexdeeda iyadoo wax laga naadinayo, ama wax lagu masaajid dhexdeeda waxna laguma dhex gadi karo, waxna laguma dhex naadin karo oo laguma baafin karo. Can Zayd ibni Khaalid Aljuhani radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi Zayd: jaaa rajulu, nin baa yimid, ila nabiy, nabigu u yimid sala allahu aleyh wasalam, fasa'alahu, nabiga wuxuu su'aalay, can iluqdati, dhacdada, waxa dhulku dhacay. Faqaala wuxuu haddaan hela ka warran u yihi rasuul allow. Faqaala nabigu wuxuu icrifhaa, maadne aqoonso, aqoonso, xafid cifaasahaa, weelka ee ku jirto, mara miyaa, caag miyaa, bir miyaa, ma geedbaa, ma dhoobaa, maxay ka samaysan weelka ee ku jirta alaabtaas? Wadhi iska xafid, leedar miya, maqaar miya? Faqaala nabigu wuxuu icrifhaa, aqoonso oo xafid cifaasaha, weelka ee ku jirta, iyo wawikaaha, higaageega ama ningaxeeda ama afxirkeeda, afka waxa kaga xidhan ma xarig maa, ma siyeer oo maa bir miyaa, ma quful baa, ma dabool baa? Daboolku muxuu yahay? Ma caag baa, ma bir baa, ma geed baa, ma dhoob baa, muxuu yahay? Maaragtay, aqoonso afka ningaxeedana, icrif, aqoonso, cifaasahaa, weelka ee ku jirta baadida dhacdadaas, wa wikaa'ahaa, afxirkeeda. Uma carifhaa, heebaari oo baafi, sanata, muddo hal sano ah, maarata meelee dadku isugu imaanayaan tag oo ka heebaari, hana faahfaahinin. Waliyaa baadi ka maqan, waliyaa lacagi ka lunta, waliyaa alaabi ka maqan tahay, ha sii faahfaahinin xisaabteedii iyo tiradeedii iyo lacagta, ma dollara, ma riyaal, ma shilin, ma dirham, ma dinaar, ma afaaraha hagani. Waliyaa lacagi ka lun, waliyaa baadi ka maqan, intaa ku ekow.
Haddaa u sharaxdid qof anaa lee leeyahay, ha lacag nooca oo tiradeedu intaa tahay yee ka luntay oo doolar oo kale haddaad tira, waa u caddeysay kuwan Ilaahay ka baqan, wuxuu leeyahay anaa iga luntaysa. Uma carifahaa maaragtay ee maaragtay baafi sanata, muddo hal sana. Fain jaaa saaxibuhaa, saaxiibkeedii haddii uu yimaado uu la helo qofkii ee ka dhacday, facadihaasi. Wa ilaa haddii low ilaa sanad intaad yaboohisid, aad baafisid, aad waaydi, fa sha'nuhaa bihaa, taladeeda iyo qorshadeedu adee kuu taal, waxaad ka yeeli lahayd hal sano markaad waxay amaa cun amaa meel u dhig oo meeshaan intii qofkii laga helaya. Xataa haddaad dhimatay, dadka iyo warasadaada iyo wixigaa u dardaaram oo yowma min ayaam alaabtaa qof soo sheegta haddaa aragtaan maaragtay siiya ku u dardaaram, ama inta aad nooshay meel u dhig, ama isticmaal oo qiimaheeda ogaaw oo hadhow markaad isticmaasho kabacdi hadduu soo baxo u gud, markaa u gud. Wa ilaa haddii la waayo miyaa, fa sha'nuka taladeeda iyo qorshadeedu bihaa, maaragtay sha'nigeedu, fa sha'nuka maaragtay u talinteedu bihaa ayada aad u talisa laka adee kuu sugnaan. Qaala wuxuu yidhi adaa taladeeda iyo qorshadeeda iyo wixii aad ka yeeli lahayd adaa garanhay yidhi, adee kuu taal. Qaala wuxuu yidhi marka ninkii, fadaalatu lghanam, eriga baadidiisa ka waran, ari baadi haddii aan arko oo aan meel ku arko maxaan ka yeelaa? Faqaala nabigu wuxuu yidhi, hiya laka, adaa iskale inaad kaxaysid, yaa dawcada iyo waraabaya iskama dhicin karta ee arigaa iskama dhicin kara ee kaxee, adee kuu sugnaatay oo ama qofkii u hee ama isticmaal, hadhow markuu soo baxana aad u gudin. Hiya laka, adigaa maarata inaad u talisid maaragtay oo aad u ciidamtid, adigaa maaragtay adee kuu taal. Oo ama liakhiika, haddaad adiga u talin waydinna qof kale oo walaalkaa ah yaa maaragtay arigaa u ciidmihayo oo u talinhayo oo waraabaha iyo baalkiya ka hor kaxeenhayo. Oo ama lidi'bi, ama maaragta waraabaa cunihayo, inaad u ciidantay arigaa ama qof walaalkaa inuu u ciidmo iyo inuu bahal waraaba u ciidmo, saddexdaa wax ka dhexeeya ma waa uu saddexdaa mid ka mid a weeyaan. Ama waraabaa calfanhayo, ama walaalka, ama adiga. Aw dhi'bi, dhi'biga maaragtay yayduurkana waa la yidhaah, adi waraabo iska dheh, dhurwaa iyo iska dheh, waraaba ayaa maaragtay iska dheh. Qaala wuxuuna ninkii, fadaalatu libil, geela baadidiisa ka waran, geel lumay haddaa meelaha ku soo mara oo aan arkay geel baadi ah ka waran, muxuu yahay xukunkiisa, maxaan ka yeelaa, maxaa igala gudboon? Qaala nabigu wuxuu yahay, maa laka walaha, oo adig geel maxaa idinka iska kiin galay? Ha geel mashaqaad ku leedahay? Ha geel meelaha daaqa haddaad aragtay ka Australia iyo meelaha joogaba, haddaba geel baa duurkaa sida ugaadh isaga galbadaa la yidhi oo cidna dhaqaaleynayn, cidna raacaynin, oo duurkaa isaga nool. Ha carabtuna waagii hore way yeeli jireen baa layidhi, saasoo kale iyo geel isaga sii daan jireen. Qaala wuxuu yidhi, oo qofna raacaynin oo xanaanaynay. Qaala wuxuu yidhi nabigu, maa laka walahaa, adiga geel maxaa idinka iska kiin galay? Ha mashaqaad ku leedahay. Macahaa waxaa la jiro oo ee sidata siqaa'uhaa, sibraarkeedii, ha haanteedii, ha booyadeedii, ha taangigeedii ee biyaha ku dhaansanaysay way wadataa. Hal maalin haddii biyaha soo cabto bil dhan buu geedu ku joogahaya, calooshuu ka soo buuxsada biyaha, maxay kaaga baahan? Wa xidaa'uhaa, kobaheediina way gashan oo way xiran, kobaheediina way qabtaa. Taridulmaa ee biyaha ugu arooraysa haddee biyo u baahata, cagihii ay ku aroori laheed oo biyo ku raadsan laheedna way ku yaalaan. Haanteediina way wadataa, sibraarkeedii, siqaa'uhaa macahaa waxaa la jira siqaa'uhaa, sibraarkeedii, haanteedii, foostadeedii, wa xidaa'uhaa, kobaheedii. Taridulmaa biyaha ay ugu arooraysa. Wa taakulu shajara, dhirtana ayadaa kaa dheer oo kaa xoog badan oo ayadaa daaqaysa oo cunaysa oo geedasha soo jabsanayso. Ha intuu neefku uu saa uu qaniinay oortiyaa u badan eh geed weyn ayuu soo jebin oo markuu u soo jaba ma inuu aqli leeyahay xoolo oo weliba gaaladan xoolaha maaragtay Ilaahay baaba noo sheegay inay maaragtay gaalada iyo xooluhu ay aqli badan yihiin. Intuu saa usoo qabsada au soo qaninuu soo jebinaya, markaasuu aayar caleenta ka guranaya oo caleentii uu ka guranaya. Haye riti haddii shahwa qabadno wax damacuu galo, riti asagoo kalea wax uma raadsanaya. Kuwana maxay leeyihiin oo ay xayeysinaya oo meel kasta ay ku faafinayaan, laba nin waxay isu raadsadeen, laba naagood waxay isu raadsadeen. Taa maxay kutusaysaa marka? Gaal inay xoolaha maarata xoolaha maaragtay baahimta inay ka caqli yar yihiin oo ka hooseeyaan. Ha waxay ka faanayaan oo ay ka labalaboonayaan xayawaanka noolaha ayayna gaaladan lagu daba feelaya oo lagu daba sujuudaya oo laga daba oo caalamka iyo wixigii la leeyahay aya warkaas kuwaa weeyaan. Xataa wataakulu shajar, dhirtana ayadaa daaqaysa, xataa yalqaaha ilamaa uu ka heloodo oo uu kala kulmo rabbuhaa, maaligeedii. Rabbiga waxaa laga wadaa Maalik iyo qofkii lahaa. Muttafaqu calayhi. Wa canhu radia allaahu canhu can Zayd ibni Khaalid Radia allahu canhu qaala, wuxuuna qaala rasul sal alay wasalam: man awaa, qofkii soo dhoweeyo oo soo dumo, ama man awaa, qofkii qarsado, ha dhuunsado, qarsado, daalatan baadi, baadidadow qofkii hoosta gashto oo aanan haybaaninin, aanan baafinin oo qarsada, fa huwa daalun, asagaa maaragtay baadi ah. Ha xayawaanku baadi ma aha e, waxa baadiga waa asaga, asagaa baadi ku jiro oo xaqii iyo wanaagii ka lumay oo garab mare, asagaa baadi ah. Man awaa, qofkii dhuunsado oo qarsado oo khayaano, daalatan baadi dadow, fa huwa daalun, asagaaba baadi, ha asagaaba baadi e. Muxuu baadi xafidahaya? Maa lam yucarifaa, hadduuna baafinin. Hadduu baafiyey baadi ma aha, oo xaqii iyo waajibkii iyo waddadii saxdaheed uu mara. Rawaahu Muslim, xadiisku saxiix weeye. Wacan Ciyaad ibnu Ximaar radia allahu canhu qaala, wuxuuna qaala rasul sal alay wasalam: man wajada, qofkii helo helooda, luqdatan dhacdo, falyushhid, ha markhaati geliyo, dawee cadlin, laba qof oo cadaalad u saaxiib ah oo caadiliin ah, baadidaa inuu asaga agtiisa ay taal oo baadidaa uu hayo, yaa ha markhaati gashto laba nin oo caadiliin. Man wajada, qofkii helooda, luqdatan dhacdo, alaab dhacda oo luntay meel ka helo, falyushhid, ha markhaati gasho, dawee cadl, laba qof oo caadiliina, walyaxfad, ha xifdiyo, cifaasahaa, weelka ee ku jirta baadida, wa wikaa'ahaa, lingaxeeda iyo xarigeeda, uma laa yaktum, yuuna qarinin, ha yuuna qarsanin, ee maadna ha baafiyo oo maadna meelaha ee maadna masaajidaha ya ahayn, suuqaha iyo meelaha ceelka iyo meelaha dadku isugu yimaadaan iyo meelaha fadhi kudirarka iyo meelaha ayada ha tago oo asaga oo faahfaahineyni ha ka naadiyo. Walaa yuqayib, yuuna qarsanin oo dhuunsanin. Fain jaa rabbuhaa, rabbigeedii haddii uu yimaado qofkii baadidaa lahaa, fa huwa axaqu bihaa, asagaa kuwa qanimo badan ee ha u guto oo ha siiyo. Wa ilaa, hadduu sidaa yeeli waayo, fa huwa kaasu maalullaahi, Ilaahay maalkiisa weeyaan, yu'tiihi, Ilaahay uu siinayaa, man yashaau, qofkuu doono. Hadduu qofkii lahaa la waayo oo sidaa lagu waayay, maalna Ilaahay qofkuu doono ayuu siinayaa oo maanta xalaal uga dhigay oo uu isticmaalayaa. Baadida haddii wax soo sheegta la waayo oo intaa sanad dhan uu baafinayay oo wax soo sheegta la waayo usoo dhaqaaqo, maanta Ilaahay waa maal Ilaahay oo Alla ku siiyey oo maanta ciddii doonana uu siinhayo isticmaal, laakiin bishardi inaad gudaysid ayaad ku milkinaysaa. Ha yooma min alayaam hadduu qof soo sheeg oo waa sanad heblaala yidhaah iyo alaab nooca iga luntay, halkaa wax iiga dhaceen, haddaan sheeg baa leedahay ee see u ekeen iyo xisaabteedii iyo wixigeedii uu sheego iyo goobtii ayada ahayd, waad u gudaysaa. Ilaa tobannaan sana, 100 sana ha ka soo wareegtay, 100 sana ha ka soo wareegtay. Rawaahu Axmed ayaa wariya xadii soo saaray iyo walarbaca ila Turmudi mooyaan, wasaxahu Ibnu Khuseymana uu saxiix yeelay, wa Ibnu Jaaruudna uu saxiix yeelay, wa Ibnu Xibbaan. Wa can Cabdiraxmaan waxaa laga wariyay Ibnu Cuthmaan Attaymiy radia allahu canhu ana nabi sal ly wasalam nahaa, nabigu uu nahye, can luqdati alxaaji, qofka xaajiga ah waxa ka dhacay in la qaado waa xaaraan. Qofka xaajiga ah meel alla meeshuu joogo ha joogo, Maka dhexdeeda ha ahaato, Musdalifo ha ahaato, Carafa ha ahaato, Mina ha ahaato, meelo kale ha ahaato, baadi la yaqiininayo ama loo maleynayo qof xaajiga inay ka dhacday in la qaado waa xaaraan. Maka dhexdeeda sideeda qof heybaalinayo oo baafinayo mooyaane, baadida makaama maadna la milkin karin oo la qaadan kareyni. Wacan Cabdillaahi, wacan Cabdiraxmaan ibnu Cuthmaan Attaymiy radia allahu canhu ana nabi sal ly slam nahaa, nabiga uu xaaraantimeeyey, uu nahiyey, can luqdati alxaaji, qofka maanta xaajiga ah dhacdadiisa, baadidiisa waxaa ka lumay. Rawaahu Muslim, xadiidka asagana waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Wacan Miqdaad ibni Macday Karima radia allahu canhu qaala, wuxuuna Miqdaad, qaala rasuulku sal alla alay wasalam: alaa hoye, laa yaxilu, uma banaano, duu naamin, laa yaxilu, xalaal ma aha, duu naamin, mid miciya u saaxiib oo mici leh oo min asibaaci duur joogta, dugaagii cidoodii ah, wala alximaaru ehliyi, dameeraha dadka la nool oo dadku ee dhaqdaana maanta hilibkiisa in la cuno iyo bahalka micyaha leh waa xaaraan weeyaan. Wala luqdatu oo min maali lmucaahidi, qofka maanta lala heshiiyey oo cahdi iyo heshiis lala galay wixii ka dhacana in la xalaalays oo la cuna eyna xaaraan weeyaan, ilaa an yastakniya canhaa, wax uu ka kaaftoomayo oo uu ka maarmahayo Oo aan xanuujinaynin inay tahay mooyaane, waxaas wax yaroo uu ka maarmahayo oo maarata macno lahayn hadday tahay, ha, laakiin wax weyn oo xanuujinaya oo maaragtay ka luntay, maaragtay lama cuni karo. Ha, xalaal ma in la isticmaalo. Alaa way ee baraaruge, laa yaxilu xalaal ma aha duu naamin wax mici u saaxiiba oo min asibaaci oo dugaagii kamida, bahladii kamid, ugaadhi ee maarata dugaagii ugaadha waa tan la ugaarsa, laakiin dugaag haddii la yidhaah ama cidood dhine waa waraabaa waxa wax cuna weeyaan ee miciyaha leh, maarata hilibkiisu waa xaaraan, ma la cuni karo. Wala alximaaru alahli, dameeraha aan dhaqanana oo aan raranana, maaragtay kaasagana hilibkiisu waa xaaraan. Ha, walaa luqdatun, baadina waa xaaraan oo min maali lmucaahidi, qof lala ballamay oo lala heshay oo mucaahid iyo musta'man iyo maarata intaba waa la yiraa, waxa iyo dhimmi iyo saddexdaaba waa gaala. Mucaahad waxa weeye waa qof la yiri maad ilaa muddadaas dagaal lama dhex marihayo, ama aan ballan kala qaadano, annaguna idinku soo duuli mayna, idinkuna hana soo ataagina, ama cid oo maaragtay na soo weeraraysa garab ha u noqonin oo ha noo soo raacina. Ha, saa lagu heshiiye oo heshiis uu idinka dhexeeyo, maalkiisa lama xalaashan karo, lama xalaashan karo. Ha, heshiis baa idinka dhexeeya, dagaal iyo colaad idinkama dhexeyso, ilaa an yastakniya canhaa, wax uu ka maarmayo aan macno lahayn oo aan naf lahayn oo kale. Cumar baa maalin maalmaha kamid ayaa wuxuu arkay xabad maaragtay tufaax maarataas oo nin uu naaday, war tufaax ayuu ka dhacayay uu leeyahy, suuqa uu la dhex wareegay, markaasuu bakooran la dhacaa la yiri. Ha, istustus iyo maad ka dhiganaysaa? Hal maaragtay waa nin waa ninkan hal lagu yidhaa, maxaa xabad tufaax aad ka naadinaysaa buu yiri, ma iska isticmaashi, muxuu qofkii ka dhax muxuu ka dareemahaya, maxay u taraysaa hadduu helay hadduu helinbo. Rawaahu Abu Daawuud, xadiidka asagana waa xadiis saxiix. Markii la yidhaha marka waxaa istisna ka aha wixii micila lama cuni karo dhurwaaga. Dhurwaaga isagu waa xalaal, dawca maalka la yidhaah waraabaha, dhurwaaga asagu waa xalaal, xalaal weeyaan, dhurwaagu waa xalaal. Ha, micina uu leeyahay waana xalaal. Laakiin libaaxii iyo maroodigii, waxyaalihii kale, haramcadkii iyo muqshabeelkii iyo ayagu waa xaaraan, waa xaaraan, laakiin dhurwaagu asagu waa xalaal. Waa axaadiis baa kusoo arooray oo khasisihayo, kaasaana markan ku jiray insaa loo ogaado weye. Arigaasu kamid yahay, waa lagu udxiyeysan karaa, arooska waa lagu dhigan karaa, xafladaha wakaa baa leedahay, walqasha waa loo samaysan karaa maaragtay haddii wixigiisa uu xalaal yahay hilibkiisu Ya.
Laba nooc soo maaha, sheekh? Dhurwaag laba nooc soo maaha? Mid dadka cunaaya iyo dhurwaagan carabta joogta iyo waa isku mid maaha?
Maaragtay waxaas markii minhaajka iyo fiqiga naloo aqriyay waxaasaa naloo aqri jiray, waxba kama jiraan. Xadiiska ma kala qaadin, xadiiskaa la raaci mooye. Waxa waa sheeko xariir weeya, waa qof yacni psychology ah maskaxa waxa way dhihi jireen ka doqon doqon oo dhareer daadiyo wixii bayna dhihi jireen markii axkaamta ay noo aqrin jireen. Waxba kama jiraan, xadiiskaa la raacay rasuulka.
Dameerka caanihiisana, hilibkiisa hadduu xaaraan yahay, dameerka hilibkii?
Caanihiisi iyo wixigiisa oo dhan waa xaaraan wey dameerka la dhaqdo. Waa la siin jiray caruurta heeqdheer markay ku dhac miyaan dhihi jiray, waa lagu daaweyn jireen dhihi jiray Soomaalida caanaha dameeraha yaa daawo iska cawaam wey Soomaalida. Wadaadada u joogana wadaada quma ma aha, waa kuwa dhuuni qaado oo kitaab gaablo oo quraafiyaada weeya, wadaad saxa ma haysanin Soomaalida, waa wax wada wax ilaa hadda way fasahasan yihiin. Baabu lfaraa'id, faraaishii uu u baab yahay. Faraa'ish waxa weeye waa dhaxalki, dhaxal weeyaan xoolaha la kale maarata qofku markuu dhinto maarata hantidiisii ciddii muteesneed oo qaadanaysay iyo si loo kala leeyahay xisaabta iyo wixiga maaragtay si loo kala dhexlayo oo loo kala qaadanay. Ahlu faraa'id iyo ahlu casabaa la yidhaah. Ahlu faraa'id waxa weeyaan gabadhu intaasay leedahay, aabo maaragtay wiilku intaasuu leeyahay, hooyadu intaasay leedahay, xaasku intaasuu leeyahay, ninku intaasuu leeyahay. Waa farad, yani wax qadara weeye. Qof kastaba Ilaahay baa u gooyey, wax uu qaybinaya ma aha. Ilaahay baa yidhi hooyadu intaasay leedahay, aabuu intaasuu leeyahay, walaalku intaasuu leeyahay, walaashu intaasay leedahay, gabadhaadu intaasay leedahay, wiilkaagu intaasuu leeyahay, kaad ayay awow u tahay intaasuu leeyahay. Ilaahay xaqiisaa laga qaybiyey, wax laga bedeli kari in wax laga waxeen kale ma jirto. Waa in sidaa loo mahadin karo. Qof Ilaahay beeniyey oo maaragtay Ilaahay caadil ma ahay, annagaa naqaa sida saxda ee wixii yuu ora qofkii yirun baa uu ka leexanayo oo Ilaahay maaragtay beeniyey. Casabo waxaa la yidhaha, casabo iyo farad baa la yidhaha. Maxaa casabo waxaa la yidhaha? Qof aan ahlu farad ahayn, Oo wax u go-an, xisaab u go-an ayna jirin, oo dadkan wixii ka soo haray oo dheeraad oo soo hara ayuu marka imaanayaa oo qaadanaya intay doonaan baa la ekaadeen. Kaa ahlulcasabaa la yiraa. Ahlu farala waxaa la yidhaha qof kasta wixiisu ama waa nis, ama waa thuluth, ama waa thuluthaan, ama waa sudus, ama waa khumus, ama waa thumun, wakaas, ama waa nus, saas weeyaan. Wixiis waa u go-an Ilaahay yaa waxeeye. Kan casabada wixii dadkaasi ahlu faradka baaqi kasoo noqdo kasoo haro ayuu imaan oo ayuu kaxeysanayaa marka, saas weeyaan oo qofkii dadka ugu xigay. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma ee maaragtay wixii marka diidahayo oo labada qof inay isdhaxlaan isu diidahay iyo wixii isu baneenay, axaadiistaan ugu tegaynaa. Qaala rasuulku sal allahu alayh wasalam, qaala can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala wuxuu Cabdullahi Ibni Cabaas, qaala rasuulku sal allahu alay wasalam: alxiquu, gaarsiiya oo ku sima oo haleeshiiya, alfaraa'ida, qadaryaalka ee la qadaro alla uu qadaray, biahlihaa, dadkii loogu talagalay oo ehelka u ahaa ee muteystay ha la siiyo. Famaa baqiya, wixii dheeraad oo soo haray, fa huwa liwlaa rajulin dakarin, haa, ninka ugu dhow, liwlaa rajulin, qofka ugu dhow, qofkaasoo weliba dakarin oo lab ama maaragtay oo lab ayaa iskale, ama liwlaa rajulin, ninka ugu dhow, dakarin oo lab leh, oo labadaba rajulka iyo dakarkaba labka wada dhig, ama qof dheh, ha, rajulka qofkaasoo weliba dakarin oo lab oo aan dhadig ahayn. Dhadiguna casaba way soo galahayaan. Ha, dakar maxaa yeelay rajul haddii la yidhaah waa qof muraahiq oo qaangaar, laakiin dakar haddii la yidhaah xalay hadduu dhashay ereygaa dakarkaa, rajulka waxaa ka caamsan dakarkaa ka caamsan. Ha, laakiin rajulku waa qofka maarata qaangaarka ee ninka weyn ee mas-uul yaa la yidhaah, ee hanaqaadka yaa la yidhaha rajul. Laakiin dakar haddii la yidhaah waa lab oo dhan, ama xalay ha dhasho ama 90 ha jiro, yaa dakar la yidhaah. Kaas ayaa maarate wixii soo haray oo ahlu faralka ka soo haray ya ayaa qaadanaya. Ha, qaala rasul sal alay wasalam, can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala wuxuu Cabdullahi ibni Cabaas, qaala rasulku sal alay wasalam: alxiquu, gaarsiiya, haleeshiiya, ku wareejiya, siiya, alfaraa'ida, faraa'ishi ee la qaybsanhaye, biahlihaa, dadkii loogu talagalay, yaa laga laalaabin, yaa laga khayaamin, yaa laga afduubin, yaa laga qadinin. Ha, Soomaaliga meesha way ku gacan gashay. Wax gabar la yidhaha horta ha sheegin. Ha, gabar wax la yidhaha dhaxal sii ha sheegin. Ha, ilma shisheeye ilma dadoo bay ku korinaysaa, maarata, maxaa naga galaa laleeyahy. Wiilashu baa maarata wixii jajabsanay oo qaadanay, wax jac ka dhiina ma jirto. Biahlihaa, ehelkeeda. Famaa baqiya, wixii soo haray, fa huwa liwlaa rajulin, qofka ugu istaagsan ugu dhow, ha, ma lidakarin oo lab ayaa qaadanaya. Muttafaqu caleyh. Wacan Usaamata ibni Zayd radia allahu canhu ana nabi sal ly slam qaala, nabig wuxuu: laa yarisu lmuslimu, qof muslima ma dhexlaya, alkaafira, gaal ma dhexlayo, walaa yarisu alkaafiru, gaalkuna ma dhexlaya, almuslima, muslim. Muttafaqu caleyh. Laba kale diin ah ma isdhexlahaya. Ilaahay hooyadaa iyo aabbaha may ahaadaan, ilmahaad adu dhasha may ahaadaan, walaal may ahaado, may shaqa layskuma leh. Waxa waa la isku dhexlaya nasab ma aha, waxa la isku dhexlaya waa islaamnimo iyo diin weeye. Waxaa walaal lagu yahay waa islaamnimo iyo diin, ma aha nasab, ma aha nasab, ma aha. Annasabu aqu nasab, diinta kuma soo aroorin, walaa axaadiista walaa wixii in laisku xariiriyo, laisku aqoonsado iyo diinta noo sheegtay, laakiin in laisku dhexlahay, laisku walaashanayo, nasab lama sheegin. Ilaahay muxuu yihi? Inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniinta oo iimaanka le ayagu baa walaala. Rasuulkuna muxuu yihi? Almuslimu aqu lmuslim, muslimku muslimka kale walaalka weeyaan. Ha, qabiil lama sheegin, nasab lama sheegin. Ha, caqiidadaasaa yaa walaal lagu yahay. Ha, walaa midab walaa nasab iyo diin ele may. Ha, waana walaalka xaqiiqada ee rasmiga waa kaa diinta ee islaamnimada iyo iimaanka. Kan kale waa majaaz, waa 50-50. Maxay hadduu diinta ka baxa, walaalnimadii meeshaas kasba ku gubatay, ku qaraxday hadduu diintii ka baxa. Ha, weli waa walaalkay maadaama isku hooyo isku aabiya waxa aan isku abtir aan nahay. Mayo, mayo, ma jirto taas, way go'day, way qaraxday, walaalnimadaas ma jirto. Laakiin islaamku ma dadka islaamku sheeganoo maanta joomiya waxaa laga dhaadhicin karaa? Maya, maya. Waar maxmule gaal kastoo wiya ama gaal kastoo ay tahay, waa in adeertay, waa walaashay, waa waxay idin maqabtay, halkaa ka bax baa lagu leeyahay. Ha, diin waxba kama gelin mayaa dadku diin rabo.
Wacan Usaamata bnu Zayd ana nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu: laa yarisu, ma dhaxlo, almuslimu qof muslima alkaafiru, qof gaala ma dhaxlo. Walaa yarisu lkaafiru, gaalkuna ma dhaxlaya, almuslima qof muslim xaqi xaq gabadhiisa ma dhaxlaya. Mutafaq. Culamada qaarkood waxay leeyihiin almuslimu yuclaa walaa yuclaa calayhi, muslimku gaalka uu dhaxli karaa, laakiin gaal muslim ma dhaxlayo. Sida gaalku gabar muslimada uuna u guursan karaynin, laakiin ninka muslimka gabar gaal ah oo ahlu kitaaba uu guursan karaa. Dhaxalkiina sidaa maaragtay gaal hadduu dhinto oo qaraabo leeyahay oo wuxuu leeyahay, muslimka uu dhexlaya, laakiin ka muslimka hadduu dhinto oo gaalkii soo haray, gaalku maya, ma dhexlay. Magaaladeena islaan Jamiila la odhan jiray, Allah naxariistay, oo madow aheed oo dhimatay, xoolaheedii, baabuurkeedii, waxay haysatay oo dhan muslimiinta u dardaartay. Intaasoo caruur oo dhashay yaa saf soo dhashay. Maxaa baa leeyahay? Warqad baa la tusay saxiixeedii, magaaladan ay ku dhimatay. Waa makhaayadda lahaan jiray, makhaayadda noogu imaan jiray, Manfisboor Soomaaliya restaurant noogu imaan jiray, Allah naxariista. Waa qof diinta wax ka boqol muslimiin, malaayiin muslimiin ama maanta fahmayni oo garanayni. Ma jirta muslimiinta u dardaaramtay, muslimiinta qaadatay xoolaheeda. Waa qof diinta wax ka fahmaya. وعن ابن مسعود رضي الله عنه، عبد الله بن مسعود، في بنت gabar iyo wa binti ibni, wiilka gabadhiisa, gabar uu dhalay qofku iyo gabar uu wiilkiisu dhalay, iyo wa ukhti walaal, iyo ninka dhintay walaashi iyo gabar uu dhalay iyo gabar uu awow u yaho wiilkiisu dhalay, saddexdaa gabdhood ayuu ninka dhintay oo meesha isugu yimaaday. Qada nabiyu, nabigu uu xukumay, waa uu xukumay, lilibnati, ninkii dhintay, bintu sulbidi, ninkii dhintay gabadhiisa, annisfa, nis buu siiyey, xoolihii uu ka dhintay nus buu siiyey. Waliibnati libni, gabadhuu wiilkiisu dhalayna, asudusa, meeshii lixaad buu siiyey, takmilatu thulutheen, waa gabadhii edadeed, takmilatu thulutheen bay isku yihiin. Wamaa baqiya, wixii soo haray, falilukti, qofkii dhintay walaashi yaa kaxaysatay intii kale oo soo hadhay. Ha, wixii soo haray waa casaba wey. Marka ayada faralnimo kumay qaadanin, kuwanaa ka xigo. Ha, gabadhan iyo edadeed, ninka dhintay gabadh uu asagu dhalay iyo gabadhuu wiilkiisu dhalay iyaa walaashi waxaa ka xigo, labadan gabdhood baa ka xigo, ayagu ahlu farad. Tan nis bay qaadatay, tuu asagu dhalay nus ayay qaadatay. Tii uu wiilkiisu dhalo awoodka u ahaana, meyd ka dhintay, meeshii lixaad bay qaadatay. Maxay isku noqotay? Saddex meel, xoolihii lix baa lagu dhisayaa. Nus lix maxaa u nusa u haafa? Saddex. Lix maxaa u sudusa dhinigu ul meesha lixaad. Maxay isku yihi? Afar bay isku qaateen. Maxaa soo haray? Laba ulood. Labadii ulood meydka dhintay walaashi baa yaa casabanimo ku qaadatay. Saasaa iyuu dhaxalku noqon. Abu Muusa Alashcari, Cabdullahi ibnu Qays, yaa horti loo geeyey. Markaasuu ayuu ka dhigay gabadhii meydka la dhalatay iyo tii uu dhalay nus iyo nus inuu kala qaato, ta kalena maaragtay awood u yahayna uu banaanka u tuuray. Markaas Cabdullahi ibn Mascuud loo keenay. Markaasuu wuxuu yidhi haddaa Abu saas ku xukumaanay. Markaas Cabdullahi ibn Mascuudna u tago oo uu igu waafaqi doonaa sidaa wax u qaybiyey, u taga buu yidhi Cabdullahi ibn Mascuud. Cabdullahi Mascuud loo keenay, wuxuu Abu Muusa u tagnay, saas wax u qaybiyey dhaxalkii saddexdii gabdhood. Markaa wuxuu yidhi haddaaban Cabdullaahi Abu Muusa Ashcariya aan wadadiisa maro oo ama uu saxsay aan iraa, baadi baaban ahay, meel cilla abaaba yaaba diinta ka taagnahay. Ee saas ma ahay, rasuulku siduu u xukumay yaan idinku xukumay oo idinku qaybinaya. Markii dambaa loo sheegay Abu Muuse ninkii uu ku khilaafo, ma ogte waxaa Abu Muuse a raaca wadaduu maray amara waan baadiyo uu yiri oo saas uu qaybiyey. Dib damba intuu Cabdullahi ibni Mascuud uu nool yahay aniha iila imaanin inuu yiri mas'ale iyo wixi ninkaas uu iga caalimsan yahay yaa la iila imaanin ayuu yiri. Marka saasaa loogu qaybinaya. وعن ابن مسعود رضي الله عنه في بنت gabar iyo wa binti ibni, waa ninkii dhaxalka qaybiyey Cabdullahi ibni Mascuud, iyo wa ukhtin walaal qada ayaa loo keenay inuu u qaybiyo dhaxalkii. Qadaa uu xukumay annabiyu sal allahu alayh wasalam lilibnati, gabadhi, annisfa, ninkii dhinta gabadhiisa nis uu siiyey. Waliibnati libni, wiilka gabadhiisana, tan gabadhu dhashay waxba maarata meesha waxba kuma wixii xagga gabdhaha ka imaada. Xagga waxa uu le wixii dhanka wiilasha ka imaada, wixii xagga gabdhaha ka yimaada ayago waxba meesha kuma. Ha.
Oo gabdhihiisu ay dhaleen uu awow u ahaa dhaxal uma imaanayaan, laakiin wiilashu waxay dhaleen gabar ahaadna iyo wiil ahaadna way soo safanayaan, dhaxal iyo wixigooda way imaanayaan awowgood. Waliibnati libni asudus weeyaan, gabadhu awow u yahayna meeshii lixaad baa la sii, takmila thuluthayn, sidaas gabadhii ay dadeed thuluth kaamil ah, thuluthayn kaamil ah bay qaateen. Wamaa baqiya wixii soo haray fali ukt, meedka dhinta walaashu waa iskale. Rawaahu Lbukhaari. Xadiiska asigana waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Wacan Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasuulku sal allahu alayh wasalam: laa yatawaarasu ahlu millatayni, laba kale diin ah oo aan isku diin ahayn isma dhexlahayaan. Ahlu millatayn, yahuud iyo nasaara isma dhexlayaan, majuus iyo nasaare isma, saabiciin iyo kuwa kale isma dhexlahayaan. Laba kale mabda aaminsan maaragtay, ama kan wuxuu aaminsanya baatil ha ahaado oo wax la nasakhay oo laga taga ahaade, kana wax sax ha ahaadee, laba kale aaminaad ah oo laba shay kale aamin ma wax gooni aaminsan dhaxal isuguma imaanayaan. Waa saas weeyaan. Laa yatawaarasu isma dhexlahayaan. Qaala rasuulku sal allahu alay wasalam: laa yatawaarasu isma dhexlahayaan ahlu millatayni, laba kala aaminaad, laba kala diimood, laba qof oo kala diin ah ama laba ummadood oo kala diin aaminsan isma dhexlahayaan. Rawaahu Axmed walarbaca ila Turmudi, wa akhrajahu Alxaakim bilafsi Usaama, Usaama lafti uu soo saaray ayuu ku wariyey. Marka waxaa la leeyahay alkaafiruuna calaa milla waaxid, alkufru calaa milla waaxid baa la yidhaahe. Labada diimood markii la leeyahay waa muslimiintii iyo gaalada, laakiin gaaladu ayuu dhexdooda, yahuud iyo nasaariya dhexdooda way isdhexlahayaan, laakiin qof muslim iyo qof aanan muslim ahayn maxaad isku maday labadaas, qof muslim iyo qof aan muslim ahayn. Laakiin gaaladu waa isku hal diin oo baatilba waxooda ha ahaade waa isku aaminaad oo waxooda wax isdhaamo ma jirta ee maaragtay ayuu waxooda waa isla raamsanaya, waa isla jajabsanaya, waa isla qasanayaan. Laakiin maya, muslim iyo gaal waxay isugu imaanayaan maya. Saas weeyaan, waa saas weeyaan. Laba ahlu diin, laba kala diin ah ma isdhexlayaan buu yidhi nabigu, dhaxal iskuma isuguma imaanayaan. Rawaahu Nisaai iyo xadiis Usaama waa bilafsi bihada lafsi oo lafsigan kusoo arooray, lafsigan kusoo arooray, isagana saxiix weeyaan. Wacan Cimraan ibni Xusein radia allahu canhu qaala, Cimraan wuxuu yihi: jaaa rajulu, nin baa yimid, ila nabiy, nabiga u yimid sal alla alay wasalam, faqaala ninkaa wuxuu yihi: ina ibni ina ibna ibni, wiilkayga wiilkiisu, maata uu dhintay, wiilaan awow ahay oo wiilkayg uu dhalay ayaa geeriyooday. Famaa lii, maxaa iiga sugnaaday, min miiraasihi, dhaxalkiisa, wiilkaan awow aho wiilkayg uu dhalay dhaxalkiisa maxaan ku leehay, rasuul Allow? Faqaala nabi wuxuu: laka adiga asudus, xoolihiisa meesha lixaad baa leedahay, hal lambar baad ku leedahay, meesha lixaad baa leedahay, lix markii lagu dhiso meesha lixaad baa leedahay, wiilkaad awow uu dhahay oo wiilkaaga uu dhalay. Falamaa wallaa, markuu jeestay oo odaygii uu dhaqaaqay, dacaahu, uu u yeeray nabigu, iigu soo yeera wuu yidhi, war soo laa buu yidhi. Faqaala wuxuu yihi nabigu: laka sudusu aakharu, haddana hal lambar oo kalaa leedahay, sudus kalaa haddana leedahay. Falamaa wallaa, haddana markuu jeestay, dacaahu, haddana waa u yeeray. Faqaala wuxuu yidhi: ina sudus alaakhar, suduskii u dambeeyey, ducmatun, waa maarata deeq weeyaan, deeq ahaan iyo kaalmo ahaan yaan kuu siiye mooyaane, wax sharcigu kuu gooye anaa kuu gartay oo wixii ahaan kuugu tabarucay mooyaane, waxaad xaq u leedahay ma ah suduska labaad. Suduskii hore sharcigu iyuu kuu xukumay oo sharcigu uu ku siiyey, kan labaad anaa deeq ahaan kuu siiyey. Anaa kuu gartuu yidhi nabigu. Can Cimraan ibni Xusein radi allahu canhu qaala wuxuu yihi Cimraan: jaaa rajulu, nin baa yimi, ila nabi, nabigu yimi sal alla alay wasalam. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: ina ibna ibnii, wiilkayga wiilkiis, wiilkayga wiil uu dhalay waan awow u ahay, maata uu dhintay. Famaa lii, maxaan ku leeyahay oo iiga sugnaaday oo iga soo gaaray, min miiraasihi, dhaxalkii uu ka tagay, xoolihii uu ka dhintay wiilkan awow u ahay? Faqaala nabigu wuxuu: laka waxaa le asudus, sudus baad ku leedahay. Falamaa wallaa, markuu jeestay, dacaahu, nabigu waa u yeeray. Faqaala wuxuu yihi: laka sudus aakharu, sudus labaad baad leedahay. Falamaa haddana wallaa, markuu jeestay, dacaahu, haddana nabigu waa u yeeray. Faqaala wuxuu: ina sudus alaakhar, suduskii labaad, ducmatu, waa deeq iyo wax weeyaan aan kuugu deeqay oo tabaruc. Rawaahu Axmed iyo walarbaca wa saxaxahu Turmudi. Turmudi baa saxiix yeelay oo xadiisku waa sidaa uu sheegay oo saxiix weeyaan. Wahuwa waa leedahay Turmudi yaa saxiix yeelay. Wahuwa min riwaayat Alxasan Albasriy waa leedahay can Cimraan Wa fii samaacihi khilaafun, khilaaf baa ku jira, laakiin xadiisku saxiix weeyaan. Wa can Ibni Bureyda can abiihi radia allahu canhu ana nabi sal ly slam jacala uu yeelay liljadati ayeydi asudusa, ayeydi sudus buu siiyey. Xoolihii lix meelood markii loo dhis, meeshii lixaad ayuu siiyey. Idaa lam yakun duunahaa, ayada hadduuna ka sokeynin oo uuna ka xigin ummun hooyo. Ha qofka la dhaxlayo haddii hooyadii ee nooshahay, ayeeya meesha isma soo taagayso, ma soo joogsan oo ilmahan ayey u ahay waxaa laga siiya ma dhihi karto oo dhintay, gabar iyo wiil wuxuu doona ha ahaade. Hadduuba meesha hooye ee taagan, xujbu xirmaan baa lagu ridahayaa. Ha islaantii dhashaa joogto, hooya meesha isma soo taagay, ayeeya meesha isma soo taagi karto marba haddii hooya nooshahay oo hooya taagan tahay, hooyadaa xijaabayso. Can Ibni Bureyda radia allahu canhu can abiihi radia allahu canhu ana nabi sal ly slam jacala nabigu uu yeelay, uu siiyey liljadati ayeydi asudusa, xoolihii lix meelood meel buu siiyey, lix meelood markii loo qaybiyey. Idaa lam yakun hadduu ahayn duunahaa, ayeydii hadduuna xijaabayni oo hor taagneen, ummun meelka dhintay hooyada hadayna nooleen. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'i wasaxahu Ibnu Khuzayma wa Ibnu Jaaruud waqawaahu waale Ibnu Cadiy. Waa sidaa uu sheegay xadiisku, waa maaragtay, waa saasuu leeyahay oo xadiidkan waa saxiix ayuu leeyahay, laakiin xadiisku saxiix ma aha, waxaa la leeyahay waa daciif baa la leeyahay, inkastoo uu leeyahay axaadiis xoojinayso oo xagga macnaha culimada qaarkood ee ka saxiixinayaan, laakiin waa daciif. Wacan Ibni Bureyda radi allahu canhu can abiihi ana nabiy sal alay wasalam jacala nabiga uu yeelay liljadati ayeydi asudusa, sudus buu asuduse, sudus buu siiyey idaa lam yakun hadduu ahayn duuna umun hooye xijaabees. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'i wasaxahu Ibnu Khuzayma wa Ibnu Jaaruud waqawaahu Ibnu Cadiy. Wacan Miqdaad ibni Macday Kariba qaala wuxuu yihi radi allahu canhu qaala rasulku sal alay wasalam alkhaalu abtigu yaa hooyada la dhashay waarithun, waa waaris, waxbuu dhaxlaa. Waarisu man qof ayuu dhaxlayaa laa waarisa lahu, wax dhaxla a lahayn, ha oo aabbi iyo walaal iyo ilmo uu dhalay iyo adeer iyo ila adeer iyo wax xagga aabba markii dad laga waayo abtigi waa ayaa le, abtigi ma nool yahay, abtigi waa ayaa dhaxlayo. Xagga aabba haddii dad laga waayo oo wax xagga aabba ka socda la waayo, meed ka dhintay. Wacan Miqdaad ibni Macday Karima radi allahu canhu qaala qaala rasul alay wasalam alkhaalu abtigu waarithun man qof buu dhaxlaa laa waarisa lahu, wax dhaxla aan lahayn. Akhrajahu Axmed waalarbaca siwa Turmudi waxasanahu Abu Zurca ma Arraasiyo wasaxahu Alxaakim. Xaakimna maadhe xadiiska saxiix ayuu ka dhigay, xadiiska saxiix uu ka dhigay, waana sidaa uu sheegay oo xadiisku waa saxiix weeyaan. Wa Ibnu Xibaan, Ibnu Xibaanna uu soo saaray. Wacan Usaamata waxaana weli radi allah wacan Abi Umaama Ibnu Sahlin radia allahu canhu qaala wuxuu ihi kataba Cumar, Cumar ayaa qoray ilaa Abi Cubayda, Cumar Ibnu Khadaab ayaa warqad qoray, Abi Cubayda Caamir Ibnu Jaraax ayuu warqad u qoray radia allahu canhu ana rasul sal ly slam qaala nabigu wuxuu yihi allahu warasuuluhu, ilaahay iyo rasuulku mawlan waxay maaragtay xigaal u yihiin ama weli u yihiin oo xigaal u yihiin man laa mawlaa lahu, qof aanan mawli iyo qaraabi iyo xigta aanan lahayn. Waalkhaalu abtigu waarithun, waa waaris kii wax dhaxla weeye, man laa waarisa lahu, ha qofka dhintay wax dhaxloo xagga aabbaha ka yimaada haddii la waayo, abtigiibaa dhaxlahayo. Ilaahay ee rasuulku waxay mawle u yihiin qof aan mawle lahayn oo aan qaraabo lahayn oo xigta aan lahayn. Waxaa xigta u ah Ilaahay iyo rasuulka, oo waxa weeyaan Ilaahay iyo rasuulka ayaa meesha xoolihiisa ugu taliyaan iyo wixii maarata ay jideeyeen oo maarata wixi yaa hantidaa lagu bixinaya weeyaan. Saasaa laga wadaa ee Ilaahay iyo rasuulka xoolihiisa u baahan oo qaadanaya lagama wade e meeshii ay maarata u baneeyeen oo sida masaajidihii iyo masaakiintii iyo fuquradii iyo ceele waqaf iyo sadaqa iyo waxaas maarata fii sabiilillah iyaa loo gelinhayaa, halkaasaa lagu bixinayaa xoolihiisii qofkii wax dhaxla la waayo. Walkhaalu abtiguna waarithun kii dhaxlahaya weye, man laa waarisa lahu, qofkii la waayo wax dhaxla la waayo, maanta abtigiibaa dhaxlay oo xagga aabba wax ka imaadan la waayo. Rawaahu Axmed waalarbaca siwaa Abi Daawuud waxasanahu waa lee Turmudi uu xasan yeelay, wasaxaahu Ibnu Xibaan, Ibnu Xibaanna uu saxiix yeelay, waana sidaa uu sheego xadiisku saxiix weeyaan. Wacan Jaabir radi allahu canhu can nabi sal sl qaala nabigu wuxuu yihi ida istahala almawluudu, ka dhashay hadduu dhawaaqo oo uu ooyo oo qayliyo, wurisa waa leeday, waa la dhexlayaa. Amaa warisa haddii wawda la kor dhabana warisa uu dhexlahayaa, haddii wawda la godo oo wurisa la yidhaahna Maaragtay waa la dhaxlaya. Warisa haddii la yidhaha asagaa wax dhaxlaya, warisa haddii la yidhahana asagaa la dhaxlaya. Muxuu idin shaqlay idinka? Warisa mise warisa?
Wuritha.
Ya.
Wuritha.
Uu goday oo maaha.
Wowguu goday, ta'dana waa kordhigay.
Ha, waa la dhaxlayaa weye. Markaa hadduu waa warisa la yidhahana asagaa wax dhaxlaya, warisa haddii la yidhaha asagaa la dhaxlaya. Cunugii asagoo markuu caloosha hooyada ka soo baxay, asagoo waaqle oo ooyahay, ilmu markay dhalanaya way qayliyaane, ayuu caloosh ka soo baxay. Markuu qaaq uu yahay horey nafta uga baxday, waa la dhaxlahayaa. Oo waxaa lagu dhaxlayaa cunugaasi oo nool uu ifka yimaade oo xayi ah, dadkii ka horreeyey oo xoolaha lahaa oo dhaxalka uu ku yeelan lahaa oo uu dhaxalkooda yeelan lahaa oo horti dhintay, ha maaragtay, ayaa loo soo maraya asaga. Oreed asagoo noolba hadduu soo dhashay, dhaxalka oreed oromaarin ayuu u leeyahay. Qofkii asaga ka horreeyey oo dhintay oo dhaxalkiisa ula, ama aabihii ama walaalkii oo ka weyn oo dhintay, ama asagoo wax uu waalid uu u yahay kan hadda soo dhashay oo horey ka dhintay, laakiin asagoo meed hadduu soo baxay, maya, asna wax ma dhaxlayo oo wax lama dhaxashiinayo oo dhaxal looma xukumayo, asagana la dhaxli maayo, ilaa asagoo nool ma imaanin, ifka ma imaanin, adduunyada uma soo, calooshooyadii kama soo bixin. Laakiin asagoo qaylin hadduu calooshooyadiisa soo baxa oo qaaqli oo ooyahayo oo daqiiqad kabacdina nafta ee ka baxday, asna wax uu dhaxli karaa, asagana waa la dhaxlaya. Waa saa weeyaan, maxalu shaahidku waa saas weeyaan. وعن جابر رضي الله عنه, diintu waxay dhaaftay male, can nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu ihi: idaa istahalla, hadduu dhawaaqo, hadduu ooyo, uu qayliyo, uu soodeeyo, almawluudu kii la dhalay, wurisa, waa la dhaxlaya, ama warisa uu dhaxlaya. Rawaahu Abu Daawuud wasaxahu Ibni Xibaan. Waana sidaa uu sheega xadiidku saxiix weeyaan. وعن Camr ibni Shuceyb can abiihi can jaddihi radia allahu canhu qaala, wuxuu ihi: qaala rasul sal alay wasalam: laysa, uma sugnaani, lilqaatili maanicul irsi. Marka maxaa kamid oo hal qodob baa soo maray oo dhaxalka kuu diidahayo, haddii kale diin la yahay dhaxalka qofkaas waxba kuma leh. Maanicul irsi weeye, dhaxalkii waa laga stop gareeyey, waa laga mamnuucay, deer baa u dhexeeya, meel uu soo mara male. Kan labaadna waa kan oo dhaxalka qofka u diidahaya, xooli wixii uu xaq u lahaa looga uu ku waayahay, ku luus gareynayo. وعن Camr ibni Shuceyb can jaddihi can abiihi can jaddihi radia allahu canhu qaala qaala rasul alay wasalam: laysa, uma sugnaani, xaqu male, lilqaatili, kan qaatilka ee wax dilay, min almiiraasi shay-un, shay ugama sugnaanin. Rawaahu Nisaa'i wadaara Qudni waqawaahu Ibnu Cabdilbari wacalahu Nisaa'iyu wasawaabu waa leede waqfu wale calaa Camrin, Camr inuu mowqif ku yahay maarata Camr ibnu xadii maarata Camr ibnu Shucayb maarata mana aha xadiisku mowquf ma aha, maarata cilana male, waa saxiix weeyaan, waa xadiis saxiixa weeyaan, waa saxiix weeyaan. Xadiidkan waa mowquf iyo calaa Camri uu leeyahay, cilo midna male, waa saxiix weeyaan. وعن Camr ibni Shuceyb can abihi can jaddi qaala, wuxuu qaala rasul sal alay wasalam: laysa, uma sugnaanin, lilqaatili, kan wax dilaaga oo gacan ku dhiiglaha ah ama sabab ugu ah, min almiiraasi, qofkaa dilkiisa dhaxalka xaqiisa, shay waxba uguma sugnaani. Rawaahu Nisaa'i wadaara Qudni waqawaahu Ibnu Cabdibari wacalahu Nisaa'i wasawaabu waqfu calaa Camri, waqafna maa cilana malaha, xadiisku saxiix weeyaan. Marka qofkii hadduu aabihii dilo uu dhaxalkiisa lahaa, odaygan uwa ku dhibay xoolaha isaga baashaasho isaga tumatide, kow ka sii habeen madow, dhaxalkii lama siinayo ee ku caddaad inuu isagu dilo, dhaxalkii waxba kuma leh. Ama odaygii baa ilmihiisii dilay, kow, ama labadii walaalaha midu midka kale dilay, dhaxal iskuma leh, dhaxal iskuma leh. Ama asago gacantiisa kuma diline, maaragtay asbaabta iyo wuxuu u lahaa asaga u sabab ahaa, dad iyo uu shirqooday, dad iyuu usoo diray oo ninkaas waa walaal, yani gacan uma quune, laakiin adaa lacag iyo kusi ama xoolahana wax kaa siinaya niyow ii khaarij. Mid intuu wax siiyo wuxuu kow ka sii, xoolahan aan qaad, dhaxal kuma leh. Qofkii dhaxalkiisa uu lahaa iska hormariyo oo dilo, dhaxal kuma leh, ma ogolo sharcigu. Waaka nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, xadiiskuna waa saxiix weeyaan. Waa cilada labaad ee qofka dhaxalka u diidaysa. Maxaa horta laysku dhaxlaa? Oo aan meesha aan ka mudin inaa markii hore shay, saddex shay baa laysku dhaxlaa. Asbaabta dhaxalka keenayso waa saddex shay: nasab in laysku dhaxlo, nasab in laysku dhaxlo, guur in laysku dhaxlo, oo nin iyo naagti isdhexlaya, isqabay oo nikaax xalaal isku qabay.
Xataa hadday kala tagaan oo ayada ciddada oo dhammaysanin uu midkood dhinta, ka kale uu dhexlahayaa. Laakiin hadday ciddadii ka baxd bes weeyaan, waxaan dhaxlo isku leeyihi male. Guur iyo nasab iyo cidqi, xoreysmo. Qofkaa qof addoon uu ahaa, qofkii uu xoreeyey uu sii daayey, qofkii asaga ahaa wax uu dhalay iyo wax la dhashay iyo wax dhalay iyo waxay ilma adeer yihiin iyo wax adeer yihiin midna lama yaqaan. Waxaa leeyahay qofka markuu dhinta, qofka yaa dhaxlahayo, yaa dhaxalkiisana lama hayo. Wax qaraabadiisa oo xaqiisa aaba mali miya ahaa? Addoonnimo ma soo maraan? Welig ma la soo addoonsaday? Ama aabihiba ama asaga? Ha, asaga waa la addoonsaday. Oo yaa addoonsaday? Hebel nin la yidhaah, ilma hebel aabood, ilma hebel baa la raadinaya, ayagii baa iya wilahaas uu dhaxlaya. Aabood baa ninka soo xoreeyey ama awoodgood baa soo xoreeyey. Ya wicla dunya, wicla dunya hooyadu baa dhaxlay. Nikaax la-aan cunug hadduu dhasho ama boyfriend waxa ay ka dhalaan ama nikaaxa horti uu uur galo oo saa oo galo, Soomaalida ee dhinac aan isku qarin, aan isku asturno. Markii caloosha loo buuxiyo gabadhii oo uur lagu arkaa, naasaa intii la garaacaa laga sheegsay, yaa naaskan kuu galay? Hebel soo qabta. Oday baa loo tagay, wiilkiini saasuu gabadhanadii u gale, maxay makti ninkii cuna maktiistaa, waxay maarata waan u xareynaynaa, naga asturo oo gabadhii maarata wakaas cunugaas asaga ma yeelana. Hooyada baa loogu abtirin mooye, ninka ninkii biyihiisa uu ka samaysno dhaxalna kumale, mana loogu abtirinayo, ma loogu abtirinayo. Hooyadu baa dhaxlay, ina heblaayaa la oranaya mooye, ina hebel lama oranayo, ma la oranayo, ina hebel lama oranayo. Ha, saddexdaasaa laysku dhexlahayaa. Mawaanicdii marka labaa iyaa soo martay, qofkii qof dilay iyo labadii kale diin ah shaqa iskuma leh. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال عمر wuxuuna samictu waan maqlay rasuul lah sal alay yaquulu soone: maa axrasa alwaalidu, waalidku wixii uu dheefsado, wixii uu nasiib u helo, wuxuu calaf u helo, wuxuu milkiyo, aw ilwaladu waladku, fa huwa waa leedahay licasabatihi man kaanu, qof alla qofkay yihiinbo casabadiisa ayaa iska leh. Maa axraza, wixii uu dheefsado, wixii uu calafsado, wixii uu milkiyo, alwaalidu waalidku, aw ilwaladu waladku, cunugu, ilmuhu, fa huwa licasabatihi, haddii uu dhinto qofkii dad ugu xigo casabadiisa ayaa iska leh. Man kaana waa leedahay qof alla qofkuu yahay qofkaasu, ama ha ahaada walaalkii ama aabihiis ama adeerkiis ama ina adeerki ama ina adeerkii labaad ama mid adeerkii labaad uu dhalay, cidee doona ha ahaadee, dadkii casabadiisa oo xagga aabbaha ka imaanaya ayaa dhaxalkiisa leh. Ha, hadduu ama aabbuhu xoola ka dhinto ama cunug uu maaragtay uu dhinto, dadkii dad ugu dhawaaya casabadiisa aha ayaa xoolahaas ayaa iskale. Saas weeyaan. Can Cumar radi allahu canhu, Cumar ibn Khadaab qaala wuxuu samictu waan maqlay rasul sal sl yaquulu soone: maa axrasa alwaalidu, waalid waa leedahay wixii uu maaragtay uu milkiyo oo uu yeesho oo hanti ah, aw ilwaladu waladku, fahuwa licasabati, casabadiisa xigtadiis iyaale aanaysa man kaana qofkuu yahay maaragtay. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'i wa Ibnu Maajah wa saxaxahu Ibnu Madani waa leedahay wa Ibnu Cabdibare, waana saas oo xadiisku waa saxiix weeyaan. Wa can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuuna qaala nebi sal alay wasalam: alwalaau waluhu luxmatun, waa maaragtay luxmo weeya, waa xariir weeyaan, waa silsilo weeyaan, ka luxmati nasab, nasabka maaragtay silsiladiisa oo kaleete weeyaan. Laa yubaacu, ma la beecinaya, walaa yuuhabu, bilaash layskuma siinaya. Rawaahu Alxaakim min ariiq waa leenahay maaragtay Shaaficiyi can Muxamed ibnu Xasan can Abi Yuusuf wasaxaawa Ibni Xibaan wacalahu Bayhaqiy. Bayhaquna waa leedahay xadiiska wuxuu ka dhigay ee maaragtay waa cileeyey oo xadiiska cilad ayuu u sameeyey ayuu leeyahay, laakiin xadiisku waxa weeyaan waa saxiix weeye ayaa laleeyahay, waa saxiix weeye, wax cilad iyo wax wixii oo uu qabo ma jiro, ma jiro. Can Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxu uri Cabdullahi bni Cumar: qaala nebigu sal alay sl: alwilaau wiluhu luxmatun, waa hilib wey amaa waa silsilad weeyaan, ka luxmati nasab, nasabka maa leedahay maanta silsiladiisa oo kaleete weeyaan. Laa yubaacu, lama beecinaya, walaa yuuhabu, laysma siinaya. Rawaahu Alxaakim ayaa xadiis soo saara min ariiq Shaafici can Moxamed ibni Xasan can Abi Yuusuf wasaxaahu Ibni Xibaan wacalahu Lbayhaqiyu. Gudaha waa hadda soo marayo qofkii qof xoreeyey, qofka asaga oo uu xoreeyey ama awowgii uu xoreeyey, haddii wax dhaxla oo xagga nasabadiisa la waayo, dadkii xoreeyey.
Ayaa dhaxalkiisa leh sida nasabkoo kalaba, jaraajara sidii loo kala xigo iyo maaragtay iyaa ka wilahana sidii maaragtay loo xoreeyey. Haddii laba nin oo wada dhalatay mid uu xoreeyey, maaragtay caruurtiisii asagoo dhinto, caruurtiisii ay joogaan, walaalka caruurtiisu uma soo safan karaan, uma maaragtay dhaxalkiisa ma soo aadi karaan, waa laga xigaa sidii loo kala xigo oo silsilad ee u xadhiidho loo kala xigo ee maarata oo nasabka jidkii nasabka oo kalea la marsiinaya ka wilaha laisku dhexlayan. Ha, sidii nasabka oo loogu kala horreeyey, loogu kala xaqnimo badnaa oo loogu kala xigay, saas maaragtay iyaa loo kala xigaa wilahana. Mana la beecin karo oo maaragtay wilahan iga gado, hadhow dhaxalkiisa aan yeelan aan kaa iibiyo. Ha, qofka haddii hadhow caruur uuna ka tegin, walaalihii iyo aabihii, adeeradii, ilma adeeradiisana la oqoonin, aabahay baa xoreeye, aniga ma rabin welihiise, adiga aan kaa gadee lacag iga sii. Hadhow hadduu dhinto oo waxba uuna ka tegin, aduu aad dhaxalkiisa yeelan lama ogolo. Ama waaban ku siiyey, free baan kugu siiye oo waan kuu hibeeyey, lama ogolo. Ha, mana la geli karo wilaha, layskamana geli karo. Waa adoo yiri nasabadnayda dadkii nasabkay aan wada dhalanay, isku abtirka aan ahayn, aan kaa gado, hadhow qofkii dhinto adigu saa dhaxalkiisa u qaaday adoo yiri oo kale lamid tahay. Wiluhuna lama ogolo, taasoo kale la xugun tahay oo lamid tahay. Marka mana laisu hibeyn kara, ama bilaashaan kugu siiyey ama waa kaa galay, midna lama dhihi karo. وعن أبي قلابة عن أنس بن مالك قال wuxuu أبو قلابة قال رسول wuxuu صلى الله عليه وسلم: أفرضكم ka faralka idinku yaqaan qaybinta iyo cilmiga faralka. Cilmiga cilmi faral u leeyaha waa fani dhan oo maanta sida tafsiirka iyo axaadiista iyo fiqigii in loo barta, gooni in loogu barta u baahan weeyaan. Can Abi Qilaaba, Abi Qilaaba waxaa laga wariyay can Anas, wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yihi Anas: qaala rasul sal allahu alay wasalam: afradukum ka faralka idinku yaqaan Zayd ibnu Thaabit weeyaan. Akhrajahu Axmed. Axmed baa maaragtay Zayd ibnu Thaabit ayaa xagga cilmiga cilmu faralka rasuulka u saxiixay, ayaa idinku aqoon badan buu asxaabta ku yiri. Akhrajahu Axmed walarbaca siwa Abi Daawuud wasaxaxu Turmudi wa Ibni Xabaan walxaakim. Wa cila waa lee bilirsaal, irsaal xadiisku inuu mursal yahay ayaa lagu cileeyey. Xadiisku cilana ma qabe, sidaas buu maaragtay saxiix uu ku yahay, mursal ma aha, waa saxiix weeyaan, saxiix weeyaan. Baabulwasaaya waa isaga darayna, iska dhameynana. Dardaaramkii ayuu u baab yahay. Dardaaramkii qofku uu dardaarmo maaragtay intuuna dhiman, asagoo caafimaad qabo oo dhalinyaro oo xoog leh oo caafimaad qabo, waxba aan iska shakinin, wax xanuun aan qabin, ee maaragtay inuu dardaarmo oo uu yiraa: haddii aan dhintoo tii Rabbi ii imaadna, waxaa iyo waxaa ee maaragtay waxaa hala iigu qabto, halkaa hala ii marsiiyo, xoolahaas qaybta thuluth ma yaan ku leeyahay markaan ka bacdi xoolahayga saddex meelood meel maaragta masaajid hala iigu daro, masaajid hala iigu dhiso, ceel hala iigu qodo oo waqafa ee wakaas ogaada. Haddaba inuu dardaarmo. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma, ama haddii deen lagu leeyahay, deen inuu dardaarmo, deemahaasaa lagu leeyahay ama deentaasaa qof ku leeyahay ama intaasaa lagu leeyahay, haliga gudo, haliga bixiyo, adi dardaaram inuu sameeyey. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma ana rasul sal slam qaala, nabigu wuxuu yihi: maa xaqu mri'in muslimin, qofka muslimka ah xaqiisa iyo sharaftiisu ma aha, maa lahu xaaluu u sugnaaday sharaf iyo xaq iyo wixii uma aha shay-un shay oo adduunye ah, shaygaasoo yuriidu uu doonahaya an yuusii inuu ka dardaarmo fiihi shayga asaga, shaygaasoo yabiitu baryaya ma jiro laylatayni laba habeen ilaa wawasiyatuhu, shay intuu milkiyey inuu ka dardaarmana ee waajibkiisa ay tahay ma jiro qof milkinayo, ilaa hadduu jiro miya wa wasiyatuhu dardaaramkiisu maktuubatu, waa inuu xaadir ahaada, waa inuu qoran yaho, diyaar ahaada cindahu agtiisa. Wax uu dardaarmi karo oo maarata wax berri dabka la saaranhayo iyo caawiya aan ahayn oo wax ka ziyaado oo dheeri ah ama bishan uu biilkeeda ku filan aanan ahayn oo dheeri ah, qofkii haysto laba habeenna milkigiisa ee ku baryan gacantiisa, dardaaram la-aan inuu seexdo oo joogo xaqiisa ma ah. Weliba hal mar inuu qoro ma aha, ila waxbaa nusqaami kara, waxbaa ziyaadi kara, waxbaa isbedeli kara, deen baa kusoo geli karta, deen baa kaa bixi, yaa kaa maqnaan karto, waxbaa isbedelhayo. Marka habeen kastaba inaad maaragtay dardaaram hor tii hore, habeen hore expire bay noqon, caawo habeen dambana mid kale, maaragtay saas oo kale. Laakiin waxaad sidoo yihiin waxba iska bedelin oo sideedii ay yihiin, waxna hantida waxna ku nusqaamin, waxna aynan ku siyaadin. Ha, marka laakiin hadday wax isbebedelahayaan, waa inaa isbebedelkaa la socdaa, dardaaramka waa inuu la socdaa oo uu qoraana. Waa intaasoo so u seexday ee maaragtay nafta Ku yirahdo heart attack baa ku dhacay, so u seexday, uu subaxdii uu meydkiisa uu maaragtay lagu soo waxay ha sayna taa u dhicin. Baab wax kastaba shareecadu way ka taxadaraysaa. Baab alwasaaya, dardaaran inuu u baabiye. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma ana Rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi: maa xaqu imri'in muslimin, qofka muslimka ah xaqiisa iyo sharaftiisu ma aha maaratay muslimkaasoo lahu uu u sugnaaday oo leh shay-un oo min addunya, oo adduunya, kaasoo yuriidu doonahayo baahideeda uu qabo an yuusii inuu ka dardaarmo fiihi maalney hantida ayada shay hantidaasoo yabiitu baryey ha laylateeni laba habeen, 24 saacadood milkigiisa ay ku jireen, intay milkigiisa ku jireen ay ka soo wareegtay 24 saacadood, ilaa wa wasiyatuhu dardaaramkiisu maktuubatu waa inuu qornaadaa cindahu agtiisa, waa inuu xaadir ku ahdaa. Muttafaqu caleyh. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال سعد بن أبي وقاص wuxuu yidhi: qultu waxaan yaa rasuul allow, ana duu maalin, anu hantiilaan ahay, maalqabeen baan ahay, hodan baan ahay, taajir baan ahay haddaan ahay Sacd ibn Abi Waqaas, Ilaahay hanti wuu isiiye maal. Walaa yarisunii mana i dhaxlahayo haddaan dhinto ilaa ibnatun oo lii waaxidatu, hal inan a mooyaan. Wax dad a waxaan ka qabaa hal gabar, halkaa gabar un ay dhexlaysa, laakiin Ilaahay xooluu iguma shaqeeyo, xooluu isiiyey. Ha hantiilaan ahay, maalqabeen baan ahay, hodan baan ahay, taajir. Can Sacd bni Abi Waqaas radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi Sacad: qultu waxaan idhi: yaa rasuul allow, ana duu maalin, anu nin xoola le baan ahay oo hantiila, walaa yarisunii mana i dhaxlahaye ilaa ibnatun gabar mooye oo lii ani ii sugnaad oo anu an dhalay, waaxidatu oo keli. Afa atasadaqu, ma sadaqaysan karaa bithuluthay maali, xoolahayga saddex meelood laba meelood, 300,000 hadday ii taal, 200 ma sadaqaystaa oo 100 uu ma soo reebaa oo gabadhiya ma u dhaafaa boqolkaa, 200-na ma sadaqaystaa had intaa noolahay? Ilaa qofku maaragtay intuu nool yahayna inuu ka faa'iideysto wixii beri anfacahayo, markuu dhintana gadaashi haddana wax usii shaqeeyo oo ajarkii miisaanka usii saaro, usii kordhiyo, waa inuu dardaarmaa. Waa nooca weeyaan. Ee marba waan dhintay ee dadkii uu uga tag maya, kaa dambeeyey ha isaga noolaadeena maya. Afatasadaqu, ma sadaqaystaa bithuluthay maali, maalkayga saddex meelood laba meelood ma sadaqaysta? Qaala nabigu wuxuu yihi maya, la maya buu yidhi, maya, saddex meelood laba meelood ma sadaqaysta. Qultu waxaana waaye: afatasadaqu bishatri, waaye haaf ma sadaqaystaa, nus ma sadaqaystaa, kala baroo bar, nus ma 50%, intaa 50 laha reebo, 50-ga kale ma sadaqaysta? Qaala nabigu wuxuu yihi la maya taana. Qultu waxaan atasadaqu, ma sadaqaysan karaa bithuluthay, saddex meelood hal meel ma sadaqaystaa? Waayahay, saddex meelood xoolahayga markaan u qaybiya hal meela ma sadaqaystaa? Qaala nabigu wuxuu yihi athuluth, haa, thuluth sadaqayso. Wa thuluthu, weliba thuluthku kathiirun, weliba thuluthka inaad kasii dhinta iyaad u baahan tahay, iyaad loo baahanya waad kasii yaraysid. Thuluthka waa sadaqaysan kartaa saddex meelood meel, weliba inaad kasii yaraysid oo rubaciya aad sadaqaysatid iyaa kuusii fadli badan, saasaa fiican oo aad sii yaraysid, wax thuluthka yara aad sadaqaysid. Wa thuluthu, thuluthku kathiirun, weliba uu badan yahe, laakiin thuluth waa sadaqaysan kartaa, inaad ka yaraysaa fiican. Inaka adigu intadara inaad ka tagtid, uga tagtid, u dhaaftid warasataka dadka ku dhexlaya aqniyaa ayaga oo hodan oo maalqabeena, yaa khayrun kaaga khayr badan min an tadarahum intaad ka tegi lahayd caalatan ayaga oo fuqura, ayaga oo faqiiriin ah oo sabooda oo waxba haysanin intaad ka dhiman lahayd oo hadhow agoontii ha loo qaaraamay, ijaarkii ha laga bixiyo, usoo qaaraama intii la odhan lahaa, ayaga oo isku filan oo wax ku filan leh inaad uga dhimatid ayaa kaaga khayr badan intay hadhow dad sidii homeless iyo jidadka istaagi lahaayeen oo tuugsan lahaayeen oo ay baryootami lahaayeen ama loo qaaraami lahaa. Ha ka wada bixin. Yatakafafuuna annaasa, dadka sacab badan u hoorsanay oo sacab badan u dhiganay. Muttafaqu caleyh. Intaad ka dhiman lahayd caruurtaada oo maal dadka ku dhexlahayo oo maalqabeena oo qani ah aad uga dhimatid, saasaa iyaa kuu fiican. Wacan Caaisha radia Allahu canha, Caaisho, ana rajula nin ata nabiya, nabigu u yimid sal alla alay wasalam, nin baa nabiga u yimid. Qaala ninkii wuxuu: yaa rasuul allow, ina ummii hooyaday uftutiyeed waa la oofsaday, waa la watay, nafsuhaa nafteedii waa la qiblooday, hooyaday way geeriyoodday, naftii baa laga siibay oo laga qaaday. Walam tuusii mana dardaarmin, wax dardaaram oo ee dhaaftayna oo dardaaram oo ee reebtay ma jirto hooyaday, ha naftana waa laga qaaday. Wacan Caaisha radi Allahu canha ana rajula nin ata nabiya, nabiga u yimid, nin baa nabiga u yimid sal alla alay wasalam. Qaala wuxuu yihi ninkaa: yaa rasuul allow, ina ummii hooyaday uftutilad maa leeday, waa la dafay, nafsuhaa nafteedii baa la dafay, ha si lama filaan oo kadis ah oo mowtulfajaa, mowtu khafla ah ayaa nafta looga qaaday, looga qiblooday. Walam tuusi mana dardaarmin. Wa adunuhaa waxaanan yaqiinahayaa Oon u malaynayaa low takalamad, haddii dardaaram iyo lagu simi lahaa oo lagu simi lahaa, tasadaqad, inay wax sadaqaysan lahayd oo waxaa hal ii sadaqaystay dhihi lahayd oo ay dardaarmi lahayd. Laakiinse waa lagu kediyo mowtulkaflo ee nafta uga baxday si lama filaan oo ayna filaynin, waa lagu kediyey, si kedis abaa nafta looga qaaday. Laakiin waxaan u malayn lahaa hooyaday haddii fursad iyo jaanis loo siin lahaa inay wax u dardaarmi lahayd oo wax sadaqaysan lahayd oo waxaa hal ii sadaqaystay ay dhihi lahayd. Ee bal ka waran. Wa adunuhaa, waxaana hooyaday u malaynayaa low takalamad, haddii hadal loo ogolaan lahaa oo lagu simi lahaa, tasadaqad, inay wax sadaqaysan lahayd. Ha afalahaa ajrun, ajr iyo thawaab ma ka helaysaa in tasadaqtu canhaa, anu haddaan u niyeysto oo wax ka sadaqaysto? Ha, haddaan anu u sadaqaysto ajirna ay ka helaysaa oo waxa aan u sadaqaystay ma gaarahaya hooyadii, ma gaarahaya? Afalahaa ajrun, wax ajr iyo thawaab ma ka helaysaa in tasadaqtu, haddaan sadaqaysto, canhaa, hooyadii aan ka sadaqaysto? Qaala nabigu wuxuu yihi nacam, ha, muttafaqu caleyh. Ka sadaqaysto hooyada, ha sadaqee wixii ad wixii ka go'ahayo ee idinka go'ahayo. Haddaad weliba aad helaysid sadaqa jaariya, masaajid wax ugu dar, ceel u qod oo u waqaf, masaajid u dhis. Haddaad u dhisi karaynin masaajid kumbuleed ah qaniga ee maaragtay masaajid la dhisaya qayb wax uga dar, ilaa hal mismaar baad ugu dartay wax gooye. Ha, sadaqa jaari ha iyuu u noqonaya, walada saalix buuna qofkii noqonaya. Muttafaqu caleyh walafdu lilmuslim. Saas weeyaan. Wa can Abi Umaamata radia allahu canhu Albaahiliy, ee reer Baahili, qaala wuxuu yidhi samictu, waan maqlay rasul lah sal alay wasalam. Xadiidkan uu nin maqlay can Abi Umaamata Albaahili, Baahili. Markaas wuxuu waryaadahe war ile waa oo xilligii nabiga iyo asxaabaha iyo kahor iyo reer Baahle iyo joogay miyaa? Baahluhu waaba dad magac dheer oo taariikh dheer ayaa lagu foojiyan jiray. Baahiliga baahla maaragtay ayuu u fasirtay ilaa baahlo waa dad soo jireen ahaa ayuu yiri, waa nisbatno ilaa qabiila ama maaragtay bilaad. Can Abi Umaamata Albaahili radia allahu canhu qaala wuxuu ihi samictu, waan maqlay rasul sal sl yaquulu soole ina Allaha ilaahey qad acطaa, uu siiyey, kula dii xaqin, mid kastoo xaqu saaxiiba, xaqahu, nasiibkiisi, xaqiisa uu siiyey. Falaa wasiyata, dardaaran ma jiro, liwaarisin, qof wax dhaxlahayo oo xag Ilaahay looga fasaxay, looga ogolaaday, looga baneeyey, ma loo dardaarmi karo oo hebel waxaa hala siiya ama heblaayo waxaa hala siiya ma la dhihi karo. Ha, maba kaaga baahna ada. Laa wasiyata liwaaris waa xadiidkan. Qof dhaxal leh oo sharcigu uu u baneeyey oo u jideeyo oo siiye oo xag alla looga soo xukumay, adiga waxaad u dardaarmi ma jiro oo aad leedahay hebel waxaa hala siiya, heblaayo waxaa hala siiya markaan dhinto aad dhihi karta ma jirto. Haddaad tiraadna lagama yeelahayo, ma la fulinhayo, waa cadaalad darro, feer ma aha. Ha, inaad tiraa dhaxalkiina dadkii wuu la leeyahay ama ee la leedahay, haddana si gaar ahaaneed uu baari iigu ah ama baari iigu aheed waxaase haddana gooni ahaan si gaar ahaaneed ugu dardaarmay, ma shaqaynayso, lama ogolo, lagama ogolo. Qofka wax loo dardaarmi, wax loo dardaarmina waa qof sharcigu uu meesha maaragtay xoolahan aad ka dhimatay ee meel uu ka soo gala aan lahayn, ha, oo sharcigu u baneyno oo aan xaq aan meesha ku lahayn weeyaan, taa weeyaan. Can Abi Umaamata radi allahu canhu Albaahili qaala wuxuu yihi samictu rasul ilaahi baan ka maqlay sal yaquulu soole ina Allaha ilaahay qad acطaa, uu siiyey, kula dii xaqin, mid xaqu saaxiib oo dhan, mid kastoo xaqu saaxiiba, xaqahu, xaqiisii, nasiibkiisii, calafkiisii. Walaa wasiyata, u dardaarmid ma jirto qofkii dhimanaya inuu dardaarmo male, liwaarisin, nin maal ilaahayba uu siiye u qaybiyey oo mar hore wixiisa u diyaarsan yihiin, qaybta uu xoolahan ku leeyahay ma ilaahay uu u sheegay intaasaad ku leedahay, ha uu yiri, inaad adu haddana usii dardaaran ma jirta buu yiri. Rawaahu Axmed waalarbaca ila Nisaa'i waxasanahu Axmed waTurmudi waqawaahu Ibnu Khuzeyma wa Ibnu Jaaruud. Intaba maaragtay waa waxay yeeleen xadiiskuna maaragtay waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Rawaahu Daaraaqudni min xadiisi Ibni Cabaas radia allahu canhuma, wazaada waa leedahay fii aakhirihi ilaa an yashaaa warasadu inay idmaan mooyaan oo ay u ogolaadaan qofkii dhintay inay maaragtay dad gaar ahaaday walaalahood iyo dadkii kale inuu si gaar ahaaday ugu dardaarmo kuwii asaga la sinaa ee lamid ah, haddii ayagu u fasaxaan oo aabba ama hooya waad u dardaarmi kartaa heblaayo ama hebel wax annaga gaar naga ah hadday yidhaahdaan waa okay ayuu leey. Wa isnaadu xasanun, sax xasana ma aha riwaayada dambe oo Daaraaqudni oo Cabdullahi ibn Cabaas xadiiskiisa ah ee dambe oo ilaa an yashaaa alwarasatu, warasadu haddee doonaan oo u idmaan oo u fasaxaan uu dardaarmi karaane, waa daciif wey ayadu, saxiix ma aha.
Waa daciif weeyaan, ma la qaadanayo. Wacan Mucaad ibni Jabal radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: qaala nebi sal alla alay wasalam: ina Allaha Ilaahay tasadaqa uu sadaqaystay calaykum dushiina bithuluthi amwaalikum, xoolihiina saddex meelood saddex u dhig meel ayuu maaragtay idinku sadaqayso idiin fasaxay inaad maaragtay aad dardaaramtaan ha cinda wafaatikum, markaad geeriyoonaysaan agteeda, iyo wa ziyaadatan maaragtay ziyaado inay noqoto fii xasanaatikum, xasanaadkiina inay ziyaado iyo dheeri iyo kamniin ee idinku noqoto daraaddeed ayuu maaragtay idinku dardaarmay oo uu maaragtay uu idinku ogolaaday, uu idinku fasaxay. Ha oo markaad dhimataan kabacdi ajirkii maad intaa noolaateen uu idinkaga go'in oo idinkaga istoob garoonay, oo markaad godka ku jirtaan oo kabacdina idinka oo nool oo wax sadaqaysan oo wanaag sameynaya camal inay waxay idinku sii socdaan, xoolihiina thuluth inaad sadaqaysataan ayuu Ilaahay idinku sadaqaysto oo idiin fasaxay dadkiinan geeriyoonayo oo warasada ka tegayo. Can Mucaad ibni Jabal radi allahu canhu qaala: qaala nabi sal alay wasalam: ina Allaha Ilaahay tasadaqa uu u fasaxay, uu ku sadaqaystay, waa u baneeyey calaykum dushiina bithuluthi amwaalikum, xoolihiina saddex meelood hal meelood inaad sadaqaysataan cinda wafaatikum, markaad sii dhimanaysaan oo naftu idinka sii baxaysa inaad dardaaramtaan oo aad sadaqaysataan xoolihiina saddex meelood meel, taasoo ziyaadatan ziyaado ka ah fii xasanaat, ziyaado iyo korosiimo u ah iyo kordhin fii xasanaatikum, wanaagyaalkiini sii kordhinayso, sii ziyaadin. Rawaahu Daaraqudni wa akhrajahu Axmed walbazaar min xadiidi waali Abi Darda xaaluu ka mid yahay, wa Ibnu Maajah min xadiidi Abi Hureyra, wa kulluhum daciifun. Maaragtay riwaayadaha dambe iyaa ayagu maaragtay iyaa daciif, laakiin tii hore oo ziyaadati fii xasanaatikum rawaahu Daaraqudni ayadu saxiix weeyaan, laakin yuqawi bacduhaa bacdan, wallahu aclam. Tan dambe qudhigeeda, saddexda dambe qudhigeeda ayago qaarkood qaar kale xoojin oo ayago qudhigooda maaragtay darajatu xasan bay tagahayaan ayaa la leeyahay. Marka qofku markuu dhinto, kow waxaa laga bixiyo waa duugtiisa, waa duugti, kafankii, xabaasha haddii lacag lagu qodihayo, haddii la gadihayo, kow. Labo, deenta lagu leeyahay. Lambar saddex, wixii uu dardaarmay. Saddexdaasaa xariiro. Markii saddexdaa meel la saaro kabacdi wixii kala oo soo haro, markaasay dadkii dhaxalka lahaa siduu Ilaahay ugu qaybiya, ninka gar maxdin uu leeyahay, haddii gabdhihii wiilal yahay iyaa loo qaybsanaya, ayada oona deentii laga bixinin, dardaaramkiisii la bixinin, duugtiisii la bixinin, iyaa xoolihii kala boobeynaa oo kala qaybsanaynaa oo dhaxalkii boobeynaa? Maya, taa lama ogola, taa lama ogola. Waa inaa deenta kow laga bixiya, kafankiisii iyo duugtiisii. Duugtii markaa laleeyahay waa xawaashi oo haddii lacag ay joogto waa in lacag loo xawaashi dhul qabrigii la gadaa. Haddii dadka qodi haya, annaga lacag la-aan ma qodayna, hana la beygaleeyaan dhahay, lacagtii lagu beygaleynhaya xoolahana laga saarahaya. Kabacdi wixii uu dardaarmay ayaa la bixinaya. Qaar waxay leeyihiin xawaashi iyo deentii haddii maanta xoolihii ee wixii ay gaarayni tan uu dardaarmay yaa qaarna deentii looga bixinaya, qaarna xawaashiisii ayaa lagu waxeynaya, wixii kasoo haray ayay warasadu leeyihiin, ayay warasadu leeyihiin. Laakiin waxaa la leeyahay neef baa la qalihayaa, qur-aan baa la akrinayaa, wer aftow baa maxay loo bixinaya, fidow baa loo bixinayaa, waa la quraamihayaa, waa taa waa xaaraan weeye. Diinta Islaamka ma ogolo, waa xaaraan, doofaar la cunahaya weeyaan, lama ogolo maaragtay qofka maaragtay xoolihii agoon iyo wixii deemi, weliba qaar deen bayba soo qaadaya, xoolihii agoon iyo xoolihii dadkii wixii ahaa xaqoodii baa iyaa dabka la saaraya, waxaasu xaaraan weeyaan. Qofka hadduu dhinto waxaa u waajibay afar shay: in la dhaqo, in la kafaniyo, in la duugo, in janaasa lagu tukado. Khalaas, wixii ka dambeeya wixii qofka uu awoodo dadkiisii wixiga ahaa waxay u sadaqaysan karaan oo masaajidi iyo wixii ugu darayaan waa meesheeda. Laakiin wax intii la fadhiiso meesha lasoo goglan hayo oo maanta qur-aan baan akrinayna oo kalaa u sameynayna, waa wax quraaf iyo bidci iyo diinta Islaamka iyo dhaqanka Islaamka midna aana shaqa iyo shuqul aan ku lahayn weeyaan, oo gaali iyo meel daran iyo jaahili laga keenay. Baabul wadeecati, wadeecadii ayuu u baab yahay, amaanadii. Can Camr ibni Shuceyb can abihi can jaddi can inabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu i: man uudica baa leene, qofkii la wadeeca dhigo, ha la amaano dhigo, wadeecatan amaano, falaysa calayhi damaanu, guditaan. Hadday wax ku dhacaan amaanadii loo dhiibay ee wax ku dhacaan dushiisa ma aha, ma dandhabahayo inuu baylihiyo oo ku ciyaaro oo dayaco oo meel aan munaasab ahayn iyo wixii uu dhigo oo uu asagu sidaa ku dayaco mooyaane. Haddii wax amar Ilaahay oo ama asaga ka awood badan ee ku dhacaan.
Amaanadii way kugu dhuntae, way kugu hallaawdee, gud lama oran hayo. Laakiin asagoo hadduu dayaca oo aan meel aan munaasib u ahayn iyo wixii iyo uu dhigo oo dayacaadu xaggiisa ee ka imaada, haa markaa uu gudaya. Laakiin haddayna wax dayacaada xaggiisa ka imaanin, waxba laguma laha, gud lama odhanay amaanadii. Can Camr bni Shucayb radi Allahu canhu can abihi can jaddi radi Allahu canhu can nabi sal qaala, nabigu wuxuu uhi: man uudica, qofkii la wadeeca dhiga, loo amaano dhiibo wadeecatan ammaano, falaysa calayhi damaanu, wax guditaan ammaanada hadday hallaawdoo wax u dhacaan gud lama odhan hayo, dan dhow lama odhan hayo. Akhrajahu Ibnu Maaja wa isnaaduhu daciif. Xadiisku daciif ma aha ee maaragtay waa xasan weeyaan, darajadiisu xasan weeyaan. Wa baabu waale qasmi sadaqaati taqadama, wuu noo soo hormaray. Sadaqaadka meeshii la marinhayay iyo dadkii ehel u ahaa ee la siinhayay wuu noo soo hormaray fii aakhiri zakaat, kitaabu zakaat aakhirkiisa. Iyo wa baabu waale qasmi lfeei iyo walqaniimad. Fea waxay gaaladu ka carareen oo laga qabsaday oo laga qaniimaystay oo aan lagu dhiig uu ku daadanin, aan lagu dhimanin ayaa fee la yidhaha. Iyo walqaniimada, qaniimada yaatii caqiba aljihaad, kaas wuxuu ku imaan doonaa kitaabu ljihaad ciribtiisa dambe insha Allahu tacaala. Subxaanaka Allah wabixamdika.